Jirta gabadh baraha bulshada caanka ah oo Soomaaliyeed, dad badanna ay yaqaanaan, ahaydna dadkii ugu horreeyey ee baraha bulshada bilaabay. Okay, qof halkana ma sii joogi kara isagu. Okay, gabadhaasi aniga iyadu dad aada asxaab u ah oo walaalo ah oo aada iskugu dhow ayaanu ahay, welina aanu nahay. Wax dhibaatay nagama dhex dhicin, wax iskhilaafi nama dhex marin, wax aanu isku qaban ma jirto. Maasajyadii xiriirkaan isula xidhiiranay, everythingki Facebookeeda ay sawirkayga soo geliso, iyadoo i ammaanta, anigoo ammaana, walaalo ayaanu weli nahay, welina waanu nahay, laakiin wax dhibaata oo na dhex maray haba yaraate ma jirto. Laakiin maxaa dhacay? Gabadha waa tuma? Gabadha waa gabadha la yidhaahdo Shukri Sheekh, lana baxday Haana Abukar. Haana magaceeda runta ah marka ay soo gashay qurbaha aad bay u da'yaray. Inta dadka Soomaaliyeed taqaana ayaa taqaana, aad bay u da'yaray. Magaceeda runta ah waxa weeyaan Shukri Sheekh. Iyada oo yar ayaa waxaa la siiyey Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisto. Kabacdi waxaa dhacday in ay calabs ku yeelan waayeen sheekhii, ay ka carartay. Kabacdina amar baa ku dhacay Haana. Muddo qurbaha dadkii ku baaba'ay ee suuqa galay ayaa ahayd. Markii dambe Haana nolosheedii waxyaalo badan bay ka maaraysay oo ka bedeshay, oo ah laakiin weji beenah oo dadka ay kula dhaqmaysay. Soomaaliya, Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqana mar walba in la sheego waa waajib. Haddaan idiin afeef dhiganayaa, afeeftaan hadda idiin dhiganayaa waxa weeyaan, dad badan baa waxay arkeen anigoo YouTube-ka Haana ka hadlaya, iyaduna ay igu faanayso oo leedahay Cabdixakiin Cusmaan Nuur Sheekh Soomaali waa walaalkay, Maraykanka isagaa ii jooga. Haanaya aniga wax khilaafa nama dhex mari, laakiin damiirkayga bila-aadnimo, damiirkayga muslimnimo, damiirkayga soomaalinimo, bil carafaa lagu jira ama maalmihii kheyrka qabay, Ilaahay waa igu ogyahay. Waxa uu isiin waayey ficilaadka khaldan, waxashnimada ah, dulmiga ah, fasuqa ah, dhibaatada Haana Abukar ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa dhacday, Haana waxay leedahay bar YouTube-ka ah oo ay soo gasho, arrimo badanna ay kaga hadasho. Markhaati baad ka wada tihiin, waad ku noqon kartaa. In dhoweyd Haana waxaan ku waday baaritaan, baaritaankaas oo ahaa in waxaan ay sheegaysaa maxaa ku runa, maxaase ka beena. Waxaa dhacday muddo laga joogo hadda dhowr bilood, Haana waxa ay soo gelisay gabadh ay leedahay aabbaheed ayaa faraxumeeyey, aabbaheed ayaa faraxumeeyey. Arrintii waa maalmahan Haana ka niyad jabi doonaan idiin sheegaya xaqiiqada dhabtaa Soomaaliya. Dad islaam baynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Arrintii aad iyo aad ayaan uga naxa run ahaantii, aniga Cabdixakiin ahaan. Baaritaan dheer oo aan sameeyey, Hanana aan wada hadalay, arrintii gabadhii aabbaheed baa ikufsaday lahaa been bay ahayd 100%. Ilaahay waa igu ogyahay, Allah subxaana wa tacaala idaalacanaya, 99kiisa magaca Allah ayaan ku dhaaranayaa, 100% been bay ahayd. Maalintaas horta aad baan u naxay, waana maalinta aan Hana ka niyad jabay. Dhowr qof oo ay videoya ka samaysay oo isqabsadeen oo qaarkood Maraykan joogaan ooy ka dacwoonayso ayay Haana iisoo wacday. Waan hayaa maasijyada iisoo dirtay, markaad u baahantaan waa idiin soo dhigaya. Dhowrkii qof markii aan la xidhiiray, ay tiri weliba way ii hanjabeen, way imaageen.
Dhowrkii qof oo dhan waxaan soo ogaaday in waxa ay ka sheegayso dhan ay 100% badan yihiin. Baaritaan kale oo dheer oon cidna ila ogeyn, anigii Allah i abuurtay subxaana wa tacaala ay khalqay iga hadashiinaya maanta igu ogyahay ayaan sameeyey oo aan ku sameeyey barnaamijyada ay soo samayso Haana Abukar. Barnaamijyadii baaritaanadii markii aan ku sameeyey, Soomaaliya bil carafaa lagu jira, dad islaam aynu nahay. Aniga gabadhaas walaashay ah ficilada ay samaynayso qaar damiirka islaamnimo iyo soomaalinimo ka aamusi kara maaha. 98% fiidiyoyada Haana samaysay ee YouTube-keeda ku jira waa been. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday, waxay soo gelisay gabarh yar ay tiri waa beesha Ciida Gale oo bahayeyday ah oo la kufsaday. Isuga one second. Halo, halo, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Okay, isoo wac markaan bilaabo qabitaanka insha Allah. Waxaa dhacday muddo laga jooga hadda 2 bilood, waxay ka hadashay, waa anoo baaritaankii ku haya Haana, gabadh u dhalatay beesha Ciidagale oo ah bahayeyday oo la kufsaday ayay ka hadashay. Gabadhii jilibkeedii inaiyadeedii wax walba step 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 bay u sheegtay. Waxay soo wacday fanaanadda aada wada garanaysaa oo gabadha isku ehel yihiin, isku dhow yihiin. Weli soo qabashada ma bilaabin. Oo isku ehel yihiin, isku dhow yihiin, aadna geyga Soomaaliyeed looga yaqaano, waa Nimca Degan ayaa soo wacday. Waxay tiri: "Cabdixakiin oo awowe, gabadha ay Haana sheegayso waxaanu nahay isku qoys, isku dad ayaanu nahay, dad baanan iskugu dhownahay. Waxaan doonayaa Nimco Degan uga yeedha woolkayga, qofka ay saaxiibka la tahay oo aniga friends bay ila tahay." Sug, waan wacayaa, waan wacayaa Nimco Degan baan wacayaa insha Allah. Sug, raalli iga ahaado wax yar, yaa wax yar, raalli iga ahaado, raalli iga ahaado. Raalli iga ahaado wax yar. Okay, online maaha Nimco. Nimca waxay soo wacday Nimca Degan. Nimca Degan markay soo wacday waxay igu tiri: "Awowe, gabadha ay sheegayso Haano ay soo gelisay, haddaanu beesha Ciidagala nahay, weliba jilibka ay Nimca tahay aanu nahay family close baanu nahay, waxaan diyaar u ahay in aan gabadhaasi wax walba haddaanu nahay beeshaas aan u qabanno, xaqeediina soo dhicinno, kufsigaa loo geystayna aanu waajibkiisa qabanno." Gabadha Haana waa la hadlay, Haana waa la hadlay. Marka way diiday inay lambarka isiiso. Cabdixakiinow, Haana la hada. Okay baan ku yidhi. Haana ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Haanoy, Soomaalidu waa qabaa'il qabaa'il. Gabadha aad soo gelisay dadkay family close-ka yihiin ayaa isoo wacay oo ay ah," baan ku yidhi, "fanaanada Nimca Degan. Diyaarna waxay u yihiin inay caawiyaan. Nimcana waa qof geyga Soomaaliyeed sharaf ku leh oo la wada yaqaan. Waxaan rabaa lambarkii gabadha Haana." Carab qoyan baan idinkula hadlayaa, waataan islaamnimada ka baxaa. Haana cirkay ku dhigtay. Waxay tiri: "No, gabadha waa la dilayaa, amni heli mayso." Yacni siday u gariirtay Haana Abukar waa u qaadan waay. Aad baan u yaabay. Waa diiday lambarkii.
Baaritaankii baan sii waday. Cid aanu xataa Nimco waan u sheegay, waxaan ku yidhi Nimco way joogtaa, beenaale baa la yidhi, markhaatigiisu fogeeya, Nimco Degan way joogtaa. Waxaan ku yidhi habar yar, waa ay diidda, waa ay diidda oo waxay tidhi ma dhiibayo, cirkeena isku dhejisay. Halo, wacalaykum salam. Live baan ku jiraa weli, khadka maan furin, waan ku soo wacaya. Waxay tiri, waxaan ku yidhi habar yar, Nimco way diiday Haana, waxayna tiri ma dhiibayo. Waxay tiri naagtani waxay la wareegaysaa ceebayn, gabadhana waa qoys la garanayo, sida ay sheegtay waa jilibkayga. Markaa gabadhii magacan ay sheegtay iyo waxaan ay sheegtay waa wax la wada garanayo, bal lambarka gabadha keen. Haana waa ka soo saari waaye. Arrintii baan dib u sii wada. Waxa aan wacay gabadh kale oo ay waraysatay oo ay tidhi waa lay farxumeeyey, barnaamij xasaasiyay ka diyaarisay. Gabadha ma magacaabayo, lifekeyga hadda way ku jirtaa, way daawanaysaa. Gabadha waxay igu tiri ii dhaaro in aadan cod iga duubayn, xaqiiqadan kuu sheegaya. Waan u dhaartay. Waxaa leey qofka islaamkaano yacni dhaarta qofka aan rumaysanin ayaa xun. Yacni ii dhaaray tiri inaadan iduubaynin. Waan u dhaartay gabadhii. Waxaan ku yidhi kuma duubayo, laakiin xaqiiqda dhabtaa ii sheeg. Gabadhu Nairobi bay joogtaa, waa gabadh duruufi hayso. Duruuf waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee Nairobi jooga, khaasatan gabdhaha yaryar, ama nin ha noqoto ama naag use garaynaysa ha noqoto, waxaa looga faa'iidaystaa duruufta ku haysa Africa. Gabadhi waxay tidhi runta makuu sheegaa? Haa, bacdamaa aad ii dhaaratay, aniga duruuf baa haysay, gabadhaana waa ii yeedhay, barnaamijkan samee bay dhahday, $100na waa i siisay, $100na waa i siisay. Markaa waxaan ku yidhi walaalay, arrintaani ma arrin jirtay ahayd? Waxay tiri maya. Taas waa taa. Waxaa dhacday gabadh Haana ka dacwoonaysa, Nairobi joogto, yaa i soo wacday. Waxay igu tiri Cabdixakiinoo xerta shiikha waxaa jirta bay tiri, gabadhaasi lacag ba iisoo uruurisay, lacagta iisoo uruurisayna imay siinin. Waxaan ku yidhi qaabkee ayay kugu soo uruurisay? Gabadhii lambarkeedii waan hayaa, waanan idiin daari doonaa hadduu Ilaahay yidhaha, maalin kalaan wacaya, waan idiin daari doonaa qaabkay kugu soo uruurisay. Qofkii raba inuu meeshaan daawado, haddaa wax khaldan soo qorto waa ku baloogaraynaya, taas waa sharcigi yaalla, taa la soco. Gabadhii waxay tiri lacag bay i uruurisay, lacagta iga soo qaad, qaabkay kugu ururisaan ku yidhi. Qaabkay igu ururisay waxa weeyaan bay tiri, nin baa i qabay, ninka Maraykanku joogaa, gobolka aad joogtuu joogaa, Minnesota joogaa, haye, isku reer baan nahay, haye. Ninkii su ii qabay gabadhaydii oo yar buu arkay, gabadhaydii buu damaacu yidhi gabadhaan rabaa inaan guursado. War see gabadha u guursanaysaa, anaabad i qabtaay? Qise aan aad uga naxay bay ahayd. Waxaan ku yidhi okay, ma ninkaasaa ku yidhi? Haa. Markaa qaabkeebay lacagta kugu gurtay? Qaabkaasa igu gurtay, guriga kiradiisii ayaa la igu leeyahay, waan dhibaataysanahay. Wakaa arrintii Haana waa ka wada hadal. Waxaan ku yidhi Haanoy, gabadh noocaasa oo aad lacagtii usoo gurtay, maxaad lacagtii aad usoo gurtay u siin weyday? Waxay tiri gabadhu caddayn bay keeni weyday, gabadhu Caddayn bay keeni weyda. Caddayntii markay keeni weydena waxaan siinayaa ma jirto. Adigu arrintii ayaan baaray. Gabadhii waan ka naxay, duruufo badan bay ii sheegatay. Waxaan ku yidhi $200 baan kuusoo diraya oo jeebkayga ah. Arrintii baan baaray, waxaan soo ogaaday in gabadha iyo iyadu ayba ku heshiiyeen sheekada, oo sheekadoo dhami been ahayd. Markii Hani lacagtii usoo ururtana ay birta ugu dhufatay. Gabadhana waxay soo samaysay gabadh qurux badan oo yar ay tiri waan dhalay bay meesha soo saartay. Waxay tiri waa gabadhan gabadhu igu yidhi ninku aan guursado, ninkuna anugu qabay, waxaan ahay gabarh saas iyo saasa, markaa Ilaahay darti igu caawi. Ya arrintii oo dhan markii aan soo baaray, gabadhii dad ay iskugu dhow yihiin aan waraystay, waa been. Gabadhan ninba ma qabo, ninkii qabay waa dhintay, waa run, ciyaal agoonay haysataa, lama guursanin. Laakiin waxaan brogramkan oo dhan waxa weeyaan brogram ay soo diyaarisay Haanay iyadu ku heshiiyeen. Haana lacagtii baa usoo ururtay, kabacdina birtay ugu dhufatay. Markaa laba khaa'im oo heshiiyey ayay ahaayeen. Arrintii Haana horta markaa waa ka niyad jabo. Dhowr jeer ayay sawirkayga soo qaaday, woolkeeday soo gelisay iyadoo dhahaysa walaalkay aan ku faano. Markii aan sidii uga niyad jabay oo aan yaabanahay ayaa maalin dhoweyd waxaa isoo wacday gabadh aad u daayar oo Soomaaliyeed ah, u dhalatay beesha Habargidir, degan Jarmalka, ilmo yarna haysato. Waxay ii sheegtay arrimo aad iyo aad aan uga naxay, iyada afkeeda idinku warrami doonto, oo ay ku samaysay. Gabadhu waxay ii soo dirtay caddayn. Ani gabadhaasi waa Habargidir. Fiiriyaa Soomaaliya, dadku waxay yidhahdaan qabiil iyo waxbay ka hadlaan. Gabadhaasi waa gabadh Habargidira, gabadhaa yara ilmaha yar haysata. Hanana waa gabarh reer Waxsana, ima kala xigaan, waa laba gabdhood oo Soomaaliya. Hana waa qof weyn, gabadhanna waa qof aad u daayar oo single mother oo dhiban oo qurba joogta. Arrinteedii markay iga sheekaysay, caloosha ay hurtay, oo wallaahi caloosha ay hurtay, aad baan uga murugooday. Gabadhii waxay ii soo dirtay fiideoyo caddayna wejiga dhabta ah ee Hana Abukar. Hana markay soo galayso social media Soomaaliya, markeedii hore qof dhallinyaramo ku soo galay qurbaha ayay ahayd, suuqa iska gashay. Kabacdi waa u fakertay Hana shacabkii Soomaaliyeed, brogram waxay u furatay been abuur ah oo YouTube-ka ah iyo ay tiraahdo dad baan caawiya. Haana wejigeeda dhabta ah marka ay soo galayso social mediaha, gabadhii ay la joogtana idiin caddayn doonto, aniguna aan fiideoyadii hayo, weliba fiideoyo disaster aan hayo, laakiin aanan soo dhigi doono. Hanana maanta aan ugu caqli celin doono. Markay soo galayso lifeka waxay soo qaadataa xijaab. Xijaabkaa markay soo qaadato, ay soo gasho, wixii ay lahaydna ay ku fushato, way tuurtaa. Gabadhay la deganayd ayaa faahfaahinta oo dhan idin sii doonta. Soomaaliya, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa haysata, khaasatan gabdhaha single motherka ah, caruuraha haysta, financialka yar ee dowladoodu ay siiso ay la joogaan ay ku taageerto, qaabo badan ayaa looga furtaa. Waxaa soo baxay burcadbadeed ayaad maqli jirteen, burcad isbaaro dhigata ayaad maqli jirteen. Waxaa soo baxay burcad social media. Gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka ah, caruuraha haysta, Waxa weeyaan dhibaato weyn ayaa ku soo baxday. Dhibaatadaasi waxa weeyaan inay u soo hagoogteen dumar Soomaaliyeed oo lacagtii si khaldan uga furanaya, qaabo badan uga qaadanaya, use garaynaya. Qurbaha waxaa jira dhibaatooyin badan, xanuuno badan ayaa jira oo weliba dumarkeenna haya. Ilaahay dhammaantood ha wada caafiyo. Depression ayaa haya gabdhihii, depressionkaas ayaa looga faa'iidaysanaya. Arrinta ugu muhiimsan aan doonaya haddaba inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala mid kasta meesha joogto ha ku barakeeyo. Ku adkaysta diintiina, Qur-aankiinana daarta, Ilaahayna qof Ilaahay isku xiray waxba ma waayo. Suga, waxaan iska xirayaa bahalka. Number one. Number two, wixii aad sadaqa kula baxasaan Ilaahay haydinku hagaajiyo awlaadda. Qof kastow family ayaad ka timi. Qof Soomaaliyeed oon qabiil ama reer ka iman ma jiro, geed kamaynaan dhalan. Qofka dadka kugu xiga ee markaa gobolkii aad ka soo jeeday jooga weydiiya, waxaa tiraa ii raadiya qof baahan oo saa ku bixiya. Haano barnaamijka ay gurto ee lacagta ah ay tiraahdo dad baan ku caawiyaa, 100% waa been. Qof ay wax siisaa ma jirto. 30 qof ka badan oo gabdho u badan oo sadaqa la baxay oo caawiyey oy baloogaraysay ayaan idiin hayaa markay weydiiyeen sadaqadoodii. Haano barnaamijyada ay samayso ee YouTube-keeda ku jira 100% waa been. Haddaba waxaan doonayaa qofkii ugu weynaa aanu isku jirnay Haano waxay ahayd Laana, gabadh la yidhaahdo, u dhalatay beesha Habargidir, gabadh aad u daayara, da'deeda 21 ilaa 22 ay tahay, ilma haysata, joogta waddanka Jarmalka, oo ay ku degtay oo ay u tagtay, dhibkay u geysatay iyo qofka Haana tahay iyada ayaa idiin sheegi doonta. Barnaamijku waan soo qabanayaa Laana, ila wada dhagaysta shacabka Soomaaliyeed.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haa, Cabdixakiin.
Haa walaal, salaam, aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku maqlaa walaal, calaykum salaam.
Codkaagana kor u qaad codkaaga. Haa, waa furan yahay. Magacaaga oo saddexaan.
Haa walaal, salaamu calaykum. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, intay dhegeysanaysaa iyo intay dhegeysan.
Okay Hanay, one second, one second, one second, isug. Hal mid baan idinka ilaawo oon rabaa inaan idinku sii daro. Hana lineka iigu jirtaa. Marka i soo wacday Lana, Lana weeyaan, marka i soo wacday waxay ii soo wacday wiil Soomaaliyeed oy social mediaha ka baratay, oo weliba ay tiri aad baa iskugu dhowdihiin, dulmigaasa ii geysatay gabadhaas Haana Abuukar, iga qabo walaalow gacaliye. Arrintii markay gabadhan Laana ii sheegtay, wallaahi oo bilaahi wata waa i maqlase, kuma aanan odhan Soomaali qolamaad ka tahay. Soomaalinima ii soo wacday, Soomaalinimadii baan ku ekaaday. Kalsooni aan ku qabay Haana Abubakar ayaan la hadla. Waxaan ku yidhi, Haanoy, gabadh noocaasa oo aad u dayar, duruufna ii sheegatay, oo aad ku degtay, oo gurigeeda aad joogtay Jarmalka, oo dhakhtar aad ka tagtay, oo dhibaatooyin badan kaa soo sheegataa jirta, walaalay gacalis, arrintaa aynu xallin. Waxay igu tiri wax ka jiraa ma jirto. Waa diiday, wax ka jiraa ma jirto. Waxaan ku yidhi waxa weeyaan Haanaay, waxaan ku dhahay Haana Abubakaray, Soomaalidu waxay ku mahmahaan ceebta kunkaa og yahay baa layidhi, kowgaa looma sheego. Gabadhani arrin badan bay sheegatay, dulmi aada u geysa sheegatay, qof social mediaha laga yaqaanaa tahay, adduunkuna waxba ma taro. Gabadhaa iska sii xoolaheeda, weliba dowladdu ay u haysatay Jarmalka, adigana yaan cidi ku ogaan. Gabadhi waxay leedahay live baan soo gelaya. Weliba gabadha waxay iga codsatay oo si Soomaalinima igu barooratay oo igu oyday inaan arrinteeda ka hadlo. Waxaan ka aamusnaa muddo ayaan ka aamusnaa. Aad baan u muraaro dilaaca, muddo ayaan ka aamusnaa, kama aan hadlin. Waxaan ku yidhi bal inaan xalliyo ayaan isku dayaa. Si walba Haana Abukar waa ula hadlay, si walba waa ula hadlay.
Waa diiday inay kasoo garbaxdo. Haddaba dhegaysta Soomaaliyay, waa tan Lana. Laanay, ku soco, magacaaga saddexan iyo meeshaad joogto.
Haa, magacayga waxa weeyaan Lana Cali Mire. Waxaan joogaa Jarmalka. Waxaan doonayaa, Cabdixakiim, barnaamijkii hadda kahor aan kusoo bandhigay in badanna waad ogeed, waa idinla socotay, waa anigii kusoo sheegay dacwadeeda. Waxa weeyaan, Cabdixakiin, horta Hana aniga dadka waxaan ka mid ahaa si aan isku baranaa sheegayaa iyo sida igu soo gashay. Hana waxaa ka mid ahaa page-keeda dadka ku xirnaa oo daawan jiray, faniskeeda ka mid ahaa. Dana waxaa dhacday in badan markaasaa ugu xirnaa, maalin maalmaha kamid ah ayay, maxay ahayd, Messengerka igala soo hadashay. Meeshii haddana isku sii baranay, aan ka wada hadalnay, dad dumara aan wadanahay oo muddaa wada soconay, wada sheekeysanaynay. Dana maalin maalmaha kamid ah waxay igu tiray, maxay ahayd, Jarmalkaa imaanayaa, way igu soo dhaweynaysaa. Okay, horta first waxay iga bilowday, nin maa ku qabo, intay degan tahay, beer maa kuu dhow, beeraha lagu socsocdo maa kuu dhow? Ada su-aalo laisweydiinina igu weydiisay, dan waa ugu jawaabay. Waxaa dhacday, okay, way timid Jarmalka, waa anigii kusoo dhaweeyey Jarmalka. Markaa kusoo dhaweeyey, waxaa dhacday Hana way ii timid because ayada program iyo mission bay u timid. Ani way ii khayaantay, maana umaleynayn inay saa ii galayso, because qof bin aadan looma gali karo, xitaa qofka cadaanka looma quro sidai aniga ila dhaqantay Hana. Waxaa dhacday maalinka ii timid 2 cisho waxay igu tiri, "Dhakhtar baan doonayaa ee dhakhtarka soo bax ii raac." Okay, waxaan ku iri, "Kaarkaaga caafimaad miyi?" Waxay igu tiri, "Kaar caafimaad ma haysto, ma wato." Marka hore waxay igu tiri, "Waa soo ilaawe, ma haysto." Okay, waxaan ku iri, "Qof aana kaar caafimaad haysanin sida lagu daweeyaa?" Waxay igu tiri, "Waa soo ilaaway ee basboorkeyga wataa, basboorkeyga dhiibanaa." Okay, waayahay. Sheekada waxaa la waday nin ayada la shaqeeya, ma garanaysaa? Ani ma garanayo, telefoon ahaanay igu bartay, wejigiisa ma garanayo, Soomaali ma ka dhex garanayo, telefoon ahaanay igu bartay, waa nin gebigiisaba la shaqeeya. Okay, marka telefoonka ninka igu dhiibto wuxuu yiri, "Caadi waaye, kaarkaaga uu soo qaban kartaa, anagaa Yurub kaaga soo horreynay, anagaa naqaana, kaarkaaga balanta ugu soo qabo, way ku tegi kartaa." Adi program bay labadooda isla dhiseen, wixiyaa maskaxda laga saaray. Okay, waa baxay, anoo basboorkeedii qaaday, waan tegay dhakhtarkii, balanaa usoo qabtay. Meelo waxaa jirto wadamada dadka kale ka imaado oo inoo imaado daawo usoo doonta Germany, meelo waxaa jirto balan loogu soo qabto, ilan hore lagama qaabilayo, balan bay siiyaan adi muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ama garanaysaa. Balantii Hana waxaa lagu yiray, maadaama aan waddanka aadan ka tirsaneen, waxaa lasoo siiyey balan oo ah 3 bilood kadib in ay imaanayso. Way diiday, waxay igu tiri, "Balanta way fog tahay, ma rabo, ee mid kale ii tag." Okay, haddana dhakhtar kalaa tagay, balantii usoo qabtay, waa laiga soo ogolaaday, kaarkeygiiyaana kusoo qabanaya, waxaa kusoo qabanaya waa kaarkeygii.
Waa kaarkaaga caafimaadka.
Haa, waa kaarkeygii caafimaadka. Waxaa dhacday balanta markaas soo qabtay, meel fiican buu ahaa, waa dhakhtarkeygii. Isla beri ha timaada laigu yiri. Okay, maalintii subaxdii waa anigii tagnay, balantii wixii waa la sameeyey. Dhakhtarkii markaa tagnay, haddana eeg Cabdixakiin, Deutschland inta badan waxay ku hadlaan luqadoodii Ingiriiska, ayagoo garanaya waxay ku dhahayaan ma garanayno, maba ku hadlaan, way nacban yihiin. Okay, marka dhakhtarkii la tegay, naagta waxay ku tiri, "Okay, kaale u turjun," maadaama oo qoftaan waddan kale ka timid oo isku aan luqad ahayn. Way diidayba, markii wuu iga booday, waxay igu tiri, "May, may, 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 ma ii turjumaysid, iga har, Ingiriis baan garanaya, Ingiriis baa ku hadla." Oo waxaan ku yidhi, "Ingiriis way diidayaan, wayna diidanta, waa ujeeda, aan ku turjumo." Way iga diiday. Islaan oo meeshii joogto ka shaqeyso qaybta receptionka ahayd waxay dhahday, "Anaa u turjumaayo, maadaama ay Ingiriis rabto ay adiga ku diidan tahay, halkaa ku har." Ana waa garan waay waxay iga kharinayso. Okay, waayahay. Dhakhtarkii gudihii gashay, waa loo soo turjumay, wixii usoo dhamaaday, dhakhtarkii daawo bay usoo qortay, waan soo baxnay. Haddana farmashiyihii markaa imaan, waxay igu tiri, "Halkaa igu joog, daawadaas soo iibsanaa, ma ila galaysid." Okay, waaya, daawadii soo iibsatay, waa soo baxnay, xaafadeediyaa imid. Markii xaafadda imid, waxay igu tiray, dhiigagii waxaa laga soo qaaqaaday, daawo kale yaraa loosoo qoro, lasoo siiyey ahayd, ay soo iibsatay. Xaafadda markaa imaanay, waxay igu tiray, adi ninkii la hadashay afkoodii Swedishka iskula hadleen, ani ma garanayo wixii la sheegayo. Kadib ani howlahayga wixii iska sii watay. Kadib waxay igu tiray, markii telefoonkeeda waxay dhamaysatay ii yeedhay, waan u imid. Waxay igu tiray, "Ma sugi karo, dhakhtar kale." Markaasaa dhakhtarkii ugu soo baxnay, islaan kale oo waxaa loo diray oo gynecologia oo dumarka qaabilsan. Islaantii yaa soo marnay, balanay soo siisay oo adi 4 cisho camal la sugaaya ah. Balantii kadib Waxay igu tiri markaa guriga imaanay oo farmashiina soo martay, daawooyin kalena soo iibsatay, oo ninkaana waytee la hadashay, waxbaa laysla dhidhisay, dee luqad kalaa lagu hadlaa, anigu ma garanayo luqadda. Marka waxay igu tiri markay dhamaysteen telefoonkeedii watee ii yeedhay, waan u imid. Waxay igu tiray, maxay ahayd, balanta oo islaanta way fog tahay, ma sugi karo, waxaa sameynaysaa ambulance-ta iwac, emergencyga doonaya inaa aado, dhakhtarka weynka u baahanahay. Okay, waayahay. Waxaan ku yiri balanta waxba ma ahane, hadda waa wiiga wuba khamiis ahayd maalinka, waa xasuusta. Waxaan ku yiri Salaasada mise Arbacadii ku aadantaa, waxna ma ahane, ma iska sugtid? Maya igu tiri, way diiday. Marka ayadana way xanuunsaneyd, way mama tegaysay. Okay, waayahay ku iri. Qoladii ambulance-ta u yeedhay, ambulance watee timid xaafadeedii, gurigeygii waay waxay joogtay hana laga qaadayo ee kugu dafiraysa maalinkii. Waxaan ku yiri okay, ambulance way imaadeen, waa la ii weydiiyey, waa u turjumay sida loo hayo. Waxay igu tiri sidaa dheh, sidaa dheh, waxay iida ii sheegtay unbaa u sheegay markaa. Okay, wixii uu sheegay qoladii waxay dhaheen kaarkeedii miyi? Waxaan ku yidhi kaar ma wadato, basaboorkaana keliya wadataa. Basaboorkiyaa gacanta ka saaray, waa u dhiibay. Markii horena waa tii balanti kaarkeyga kusoo sameeyey, wax kusoo sameeyey, warqadihiina way wadatay, waa tusay warqadihii macal basaboorkeedii macal ayadii. Ambulance-tiyaa kaxaysay, waa la kaxeeyey, emergencygaa la geeyey. Ayadoo 20 daqiiqa camal iga sii maqana isoo wacday, waxay igu tiri beri waxaa laigu yiri operation emergency ahaa galaysaa, waa kaasaa ogow. Waxyaabay guriga oga baahneeda iisoo dirsatay, waan baxay. Alaabtii islaan guriga oo ila degan oo Deutschland ah iyo ani iyo islaanta inankeedii iyo odaygeedii intani iswada raacnay, dhakhtarka ugu wada tagnay. Bes alaabtii u qaaday, waa wada baxnay, waan tagnay, alaabtii u geynay. Kadib adee xoogaa lasoo joognay, kadib waa kasoo rawaxnay, xaafadiyaa imid. Marka xaafadda imid haddaa waxay igu tiri aroortii inta operationka dhicin waa inaa ii imaadaa, aa ila joogtaa. Okay, waayahay ku dhexe. Operationka intoo dhicin before u tagay, waa ula joogay. Adi maalinka saa loo geeyay waraaqa iyo wax baa laga saxiixo. Waxaa lagu yiri maadaama oo waddankan holiday ah u timid, imisaad joogaysa adreeskan? Markaas waxay ku tiri, been bay u sheegtay, waxay ku tiri 2 bilood ilaa iyo 3 biloodaa jooga. Okay, waayaha lagu dhehe. Ani taa waa iga qarisay, imay sheegin. Kadib markii subaxdii aan tagay, operationka intoo dhicina u tagay, waa la joogay, operationkiyaa dhacay, wixii sameeyey, operationka way ku guuleysatay, way kasoo baxday. Dhakhtarkii adi waxay ku jirtay dhakhtarka one week camal ay ku jirtay. Dhakhtarkia laga soo saaray, xaafadii haddana timid, xaafadii cabaar ila fadhiday. Adi gurigayga bil iyo week meelaha ila joogtay keliya. Kadib waxaa dhacday markay adi saa waxay yar ila joogtay, wax yar tiray waan baxayaa, waxaan aadayaa, maxay ahayd, oo London waa kaasa. Oo waxaan ku yiri check up iyo waxbaa leedahay, ma sugaysid miya? Marka waxay igu tiri ma sugi karo. Okay, muhiim ma ahan ku yiri, waddankan kama tirsanid, haddaa rabta waa sugi kartaa, haddaa rabtin waa ka tagi kartaa. Okay, waan baxayaa ayay igu tiri. Okay, way iga tagtay. Marka iga tagtay, maalinka iga tagtay maalin ku xigtaba, isla cishihii labaad waxaa dhacday boostaa ii timid oo testigii wixii lagu soo sameeyey oo dhakhtarkii kaarkeyga ugu soo qabtay aagii ahaa. Waxaa u timid boosto ku qoran 85 euro oo lacagteenii ah. Kadib waan wacay, boostadii aan u sawiray, waa u diray. Waxaan ku yiri lacagtaa lagaa doonayaa, waa tii testiga wixii kusoo martay, dhakhtaradaasayna ka timid, lacagtaa iska soo shub, 3 cishana inaa ku shubtida ku qorantahay gudaheedii. Markaasay igu tiri xageen kuu soo mariya? Waxaan ku yiri taaji ii soo mari, taaji iigu soo dir. Okay, waayahay igu tiri. Telefoonka igu dhigtay. Maalinka ku xigtay ilama soo hadlin. Maalin 2 cisho sii sugay, ilamay soo hadlin. Maalinka saddexaad waa tii lacagta in la shubay ay ku qoran tahay 3 cisho bes. Kadib waa lacagtii anna maan weydiinin, shuba isaga irir, anigaa soo shubay 85-ka euro, jeebkaygiyaa ka bixiyey. Haddana 2 cisho kadib waxaa timid warqad ku qoran tahay 100 euro, isla dhakhtaradiiri ka timid. Haddana waa wacay, waxaan ku iri tii hore maada soo bixinin, iska daa, laakiin taa hadda soo bixi, lacagtana laga doonaa. Okay, waxay igu tiri xageen kuu soo mariyaa oo taaji ay soo marinaysaan? Kuri meel kale la soo maray maa jirto. Marka waxay igu tiri anigu taaj kuuma soo dhigaaye, kaarkaaga iisoo sawir, kaarkaaga iisoo dir, kaarkaaga lagugu soo shubaa, hebel baa kugu soo shubaa. Hebelka sheegaysana waa ninkii isla hadlaayeen ee hawsha isla wadeen. Okay, waxaan ku iri ani kaarkayga lacag laguma soo shubi karo because aniga ma shaqeeyo, ceer baan qaatay. Waxaan ku iri cunug yar baana haystaa, ma samayn karo. Waxay igu tiri waa inaa kaarka kugu soo shuba, xawaalad ma kuusoo dhiga, hebel baa kuusoo diraa. Dee waxaan ku iri hebelna ma garanaayo, hebel ma aqaanaan ku iri, adigaa ku garanaya. Kow dheh, lacagta waa inaad soo shubtaa, kaarkaygana laguma soo shubaayo, dowladda waxay ogan waa laygu khasbanayaan ku iri, ma suurtagalayso. Way iigu adkaysa, way iigu diiday because inay soo shubto ma rabto, ani waan fahansanaya. Okay, markii dambe waxaan ku iri anaa dowladda u sheegayay, anaa iska xalinaya, kusoo shub. Haye, kaarkayaa u qoray, hana may soo shuban lacagti labaad. Shuba iga tiri, 4 cishe sii dhaaftay, lacagti kale anaa shubay, jeebkayga ka bixi, waa lacagti 100-ka euro ahayd.
Anaa jeebkaygii ka bixiyey. Waxaa dhacday hana markii bishii lixaada la qalay, 13-keedii ahayd baan xasuustaa. Waxaa dhacday toddobaad, sideedaad, sagaalaad, saddexdaa bilood aboosto adresska ee u qortay oo Stockholm lagu diraayay. Warqadii aa kuusoo sawiraya, Cabdixakiin, oo lacagta ku qornayd weeyaan taa ka hadlaaya.
Waan arkay.
3 bilooda lagu diraayay adresska. Waxay igu yiraahdeen 3 bilooda lagu diraayay. Kadib markay kasoo daaleen, bishii 10aad 24-keedii warqadii anay igu soo noqotay. Kadib waxaa laygu yiray, maxay ahayto, warqad markay igu soo noqotay waxaa laygu yiri noo imaa, waa ku qornayd warqad kale oo dul saaran oo yar. Okay, waan tegay subaxdii, waa isbitaalka lagu qalay. Waan tegay, warqadii waa qaaday, labadii warqadood. Markaas waxay igu yiraahdeen, gabadha ma garanaysaaye ku tahay? Ma familigaaga? Mayaan ku iri, familigayga ma aha, waa saaxiibadayaan ku iri, holiday u timid, sidaa darteeda kusoo dhaweeya. Marka waxay igu dhaheen, first horta waddanka waxaa dembi ka gashay qofkan da-weyn oo intaasoo u qoran iyo adigiyo sawirkaagii saaran yahay kaarkaaga caafimaadkii, da-dan isma lahan inaa qaado oo balan ugu soo qabato aa ku geyso. Horta waddanka dembiyaa ka gashay, taana waa ku khaldana, waa ogahay, waa qaatay. Okay, midda labaad waxaa laygu yiray qofaada garanaynin, adreeskeeda garanaynin oo meelay ka timid garanaynin oo wadankee ka timid adreeskiisadan haynin, waxna iskuma nihiyaa ku tirooyo, family ma nihin, waaya gurigaa u keensatay? Cunug yaraa haysataa, beri cunugaagii aad hadda wax idinku dhici lahaa maxaa samayn lahayd? Sababaa gurigaa u keentay maxay tahay? Midda kalena qabtaan been beeb inoo sheegtay, 3 bilood oo gurigaa joogayay tiray, watee kaa tagtay. Maxay ahayto, adresska inoo qabtana waa adres faalsa ah. 3 bilood, Cabdixakiin, ilaahu caafimaadka iga qaad, waa taa inankaygii waayaa aa lagu diraayay. Way soo noqotay warqad, watee noqotay ahayd. Okay, marka anyway waxay igu dhaheen lacagtii hana lagu soo dalcaday oo lagu qalayna waxay ahayd 3354 euro iyo 81 sinti oo lacagteenii ah. Hana markii warqadii timid waan u sawiray. Habeen bay ahayd, waxay ii timid warqadii galab, waan u sawiray. Maqribadii waan wacay, ayadoo markaa isku dhacsannahay ee meel walba block iga saartay ahayd. Waan wacay, waxaan ku iri, hana miya ahaa, warqadaasaa kuu timid? Marka waxay igu tiri, warqadda iisoo sawir, dad dooj garanaya u dirsanaa ii aqrinaa. Warqadda akhris uma baahnaa ku iri, indhaha markaa ka aragtaaba garan kartaa, waan kuu soo diraya. Okay igu tiri, WhatsAppka igu soo dir. WhatsAppkiya block iska qaadnay, waan u diray. Hana iimay soo jawaabin markay warqadii aragtay. Anaa 5 mirir kadib ku celiyey, waxaan ku yidhi, maxaa jawaab ah? Marka waxay igu tiri, warqadda maxay ka hadlaysaa? Lacagta lagugu qali weeyaanaan ku yidhi, waa inaa iska soo bixisaa. 3 bilooda adresska lagu diraayo oo faalsaha ah u qortay Deutschland, lacagtina aniga dib igu soo noqotay. Marka waxay igu tiray, maxay ahayto, sug, hebel baan lasoo tashanayaa. Waa ninkay sheegaysa hebelka way keelaa hadlayso, sheekada isla wadi jireen. Waxaan ka horay hebel inta inuu imaado gurigayga adresskiisa lagama qaadin, hebel kaarkayga maana ku daaweynin, hebelna laguma qalin Deutschland, adaa lagu qalay, hebelna maba garanayo ku yiri, hebelka iga dawooda waa maxay? Marka waxay igu tiri, hebel baan lasoo tashanaya, qaylo maraba iga hirsug. Telefoonka igu dhigtay, malaa ninkii la hadashay, way isla soo tashteen. Kadib hana iguma soo celinin. Haddana markii kale anigaa qaraacay, waan ku celiyey, waxaan ku yidhi, maxaa xal ah? Waxay igu tiri, aniga horta waddan baan ka imid, waddan baa i haysta, waddan baa baasaboor ka haysta, dowlad baa iga bixinaysa, ee teleefonkayga ii nabadgeli, dambana ha iisoo qaraacin. Block bay isaartay. Okay, waayahay aan ku iri, telefoonka saasay igu damis, block bay isaartay. Aniga waan ka aamusay. Hana subaxdii waa tii dhakhtarkii tagay, waxaa laigu yiri, lacagta ama shaqey ama cirka ka keen ama dhulka ka keen, adaa kaa rabnaa, ama lacagta haddaada shubi karin, hana adresskay joogto inoo keen, hanaa u baahan nahay. Ana waxaan ku iri, adresska ma hayo, adres ma garanayo, adresska baasboorkeeda aa ka qorateen un mooye, adres kale ma ka hayaan ku iri. Oo qof aada garanayn sababa gurigaaga u keensatee oo meelaa lagala xiriiri lahayn. Anagii sidaa inoo gashay, adigana cunug yar baa haysataa, anaga yaa mas'uulkaa ah. Waa maxay sababta guriga ugu soo, maxay ahayto, ugu soo xaraysatay? Waa maxay? Familina ma tihiin, maxaa kaa khaldan? Dee anigana dowladda way i khasbatay, waa run. Okay, hana sidaasa ii gashay, waan aamusay. Hana taleefon caadi inta kaar ku shubtay, Cabdixakiin, ilaahow inankayga wataan waaya been haddaa ku daraweysa ay dooran. Waan wacay, waan beriyay, waxaan ku iri, hana waa ku baryaa, anaa laygu dhegan yahay, sharcigayga baasboorkaygiyaa iga xaniban, adiga awgaaga lagaga haystaa, wax sharci anigu leedahay malaha, baasboor ma ku siinayna waata lagu leeyahay. Hana waa ku baryaa, lacagta hadday badan tahay xitaa waan ogahay, anina waan kaa caawinayaa, in yaraa u bixinayna aan wada heshiino. Markaa wacaba na waa iga daran tahay, telefoonkayga ii dhig, sheeka habiyaha ila imaanin, way igu jaraysaa, way i caayaysaa, way igu qaylinaysaa. Aniga sheekadii waxaan sameeya garan waaya, bayaan garan waaya, qof walba inaa Laakiin si aa u hadlo ma aha. Hanana way ii hanjabaysaa, hanjabaad bay igu sii dartaaba. Haa, nayaa, haddaa hadashid cunuga socialka kaa siinayaa. Ma ogid miyaa inaa social u shaqeeya? Ma ogid miyaa inaa migration u shaqeeya? Nayaa, inaa saan ahay ma ogid miyaa? Car tilaaba qaad, car inta ka dhac. Handadaad, kheylo, caytin bayba dhigaha igala goosataa. Okay, maalin dambaa waxaa dhacday islaamo ee ayada i bartay oo London iyo meelaha jooga. Islaamihiia wacwacay. Waxaan ku iri, habararey, arrintaa baa jirta hana samaysay ee hana ina dhexgal. Habarartii hanadiya wacday, hanadiya u sheegtay barnaamijkii, wixii dhanna waan u sheegay. Habartii maba igu soo naqaninba dib dambe. Habartii afkay qabataa umaleynaa mooy, igumaba soo naqaninba. Haddana islaan kalaa wacay, sidoo kale igumay soo naqanin. Waan yaabay anoo sidii ah. Waa tii anigii adiga kuusoo bandhigay, kuu sheegay. Hana sidaasay samaysay. Kadib, Cabdixakiin, waxaa dhacday inay aniga iisoo handado. 100 qof bay igu soo dirtay oo no number laygu soo wacaaya, la isoo caayaya, la isoo aflagaadeynaya. Aniga hana sidaa ii gashay, aniga isii handadaysaa, isoo caayaysaa. Message badan ee igu soo handadayna waa kuu soo diray ee igu soo caayday. Heer waxay gaartay ay tiri, naayaan Deutschland kuu sheegaya, waddan kalaa ka timid, laba sharciyaa leedahay, waa ku sheegaya, inankana waa lagaa qaadaya, social aa la shaqeeyaa, inankana waa lagaa qaadaya, naa sidaanaa ku yeelaya, intaa kaa bixinaya, kan kan. Maalinka dambe al akhiira waxaa dhacday Deutschland way tii aniga igu dhegan tahay oo meel aan ugu furtana lahayn oo qoftan adreeskeeda aan keenaynin. Marka dambe waxaa laygu yiri, lacagtan adigaa kaa rabnaa, adigaa bixinaya, hana adreeskeeda waa keeni weyda, lacagtiina kaa rabnaa. Ana baasaboorka waxaa layga qaatay wadanka because intaanoo lacaga la isoo saaray, qof aan shaqeeye aan ahayn ay og yihiin oo ceer bay siisiyaan bis. Waxaa dhacday baasaboorka iga qaadeen because waxay is dhaheen de way fakanaysaa, 3000 gabadha meelay ka keenaysa malaha. Saa awgeed baasaboorkayga laigaga qaatay hana. Kadib waxaa dhacday hanaa ku noqday ayaga sidii ii gashay aan hana wacay because aniga qof wax ka maqan yihiin aniga laigu dhegan yahay. Hanaa wacay hana, waxaan ku iri, hana, maxay ahayd oo waa lagu soo noqnoqonaya, meelaa u tilaabi kara malaha, maanta Deutschland ma dhaafi karo, xitaa xuduudda ma gaari karaa. Hana, please, hana ifahan. Waan beriyay, waan tuugay, ayadii baaba lacagta lagu khala ka dul tuugaya. Markaas waxay igu tiray, waxaan ku yidhi, hana, haddii sheekada 100 qofna aan kuusoo diray, 100-ka qofna aa af qabatay ee hadli waayeen, waxaa idhi sheekadan ani adi social mediaha aa inoo garnaqaaya, xitaa qof hebel waca kuma dhihin. Markaas waxay igu tiri, naayaa, waxaad doonta samee, haddaa samaysid inaad live soo gashid. Ee igu tiri aa sheegtid sheekadan, balan Ilaahay waa cunugaa lagaa qaadaya, cunugaagana ma arkaysid. Mar walbaba cunugayga iyo sharcigayga kale igu handadaahana, Cabdixakiin. Okay, waayahayaa ku dhahay. Kadib waxay igu tiri, naayaa, feel free, waxaa samaynaysa samey. Telefoonka igu jartay. Maseejadii waa kuusoo diray, handadaada wixii dhan saasay igu samaysay.
Waad ii soo dirtay.
Ma garanaysaa?
Yes.
Haa, wax walba oo proof ah waa kuu soo diray.
Okay, Lana, waxaa jirta video ay kaa duubtay oo ku jira pagekeeda.
Cabdixakiin. Videoga haa.
Videogaas ayaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed aada u sheegtid.
Haa, videoga waxaa dhacday hanaa horta markay saa warqadihii iyo wixii igu samaysay ee igu dafirtay in badan in badan, waa tay kala aamusnayn oo meel walba blog a iska saarnay ee iga xirxiratay. Waxaa dhacday dad badana iisoo dirtay, hana sida igu soo noqotay, way soo noqotay, way ila heshiisay. Markaas waxay igu tiri, naayaa, haddaa inaa kula heshiiyo doonaysid, lacagtana waa bixinayaaye, waxa ani ku iraahda ii sameey, 3000-na waa kaa bixinaya. Ma sidaasaan ku yiri, maxaan kuu sameeyaa, maxaad doonaysaa? Markaas waxay igu tiray, ayada mar walba, Cabdixakiin, waa daawataa programyadeeda, hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharaftooda meel aga dhacdaa, hooyooyinka Soomaaliyeed ee caydaa, mar walba waa aragtaa. Marka waxay igu tiray, waxaan doonayaa waxa ani ku dhaho kuu dhiso un inaad ka hadashid oo hal wax aadan ku darin. Okay, waa maxay aan ku iray? Marka waxay igu tiri, lacagta 3000 ay ku xiran tahay, haddaa samaysid ani 3000 waa bixinaya ayay igu tiri. Okay, waayahay aan ku iri, ii sheeg maxaa sameeyaa anigana, because hana before seerabta wayta iga yeelan jirtay intaa wada socono isnaqaanay, Cabdixakiin, because aniga khaf hurdaysan baa ahaa, imikadan aan hurdada ka toosay. Hana waxaa dhacday xataa wax badan, lacago badana iga qaadatay, alaabo badana iga qaadatay. Cabdixakiin, mid walbabana proofkiisa haysta, waan kusoo diri karaa. Horena waxyaabo qaar waa kugu soo diri, waa haysataa.
Okay, videoga sheeg, videoga sababta aad u samaysay iyo waxa kugu kalifay.
Ayada waxay igu tiray, maxay ahayto, lacagta waan bixinayaa.
3,000 haddaa videogan ila samaysid, videogii adi in badan ila totoosinaysay, waxaad ku dhahdaa hooyaday qof xun waaye dheh, hooyaday sidaan bay igu samaysay dheh, hooyooyinka Soomaaliyeed aa rabaa maxay ahayd tole inaa wax ku sameeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed way iga diran yihiin. Adiga waxaa ku dhaho unbaa sheegaysaa, hal kale ma ku daraysid. Waxaan dhahdaa hooyaday anoo yaray nin igu dartay dheh, hooyaday anoo saan, hooyadayna wallahi weligay wax iguma sameyna. Ayada xitaa meel lacagta soo dir, markaas igu tiri lacagkaa kuusoo dira, manaayo waa iga diran tahay, iga aamu, telefoonka iga xiratay. Okay, lambar kale caadiya ka bacay. Waxaan ku yidhi hana videoga iga saar, waxbaha iisoo dirin haddaad doontid. Ma soo diraa igu tiri, videogan baaba aan kaa haystaa, waxaad doontina sameey, meelaa u dhaqaaqa kartid ma jirto. Okay, waxaa dhacday video kale xitaa ee anigoona ogeyn, maqraatiyaasha waana haystaa Cabdixakiin, hadda iminkadan kula hadlayo way ku daawanayaan, waana wacaysaa. Waxay samaysay gurigayga ayadoo saa ila joogta. Qofka markuu qof kala dumar la joogo iskama dado, shalmad kama saarto, oo labadoodii kaliya guriga ku nool yihiin, sooma? Waxaa dhacday anoo gurigaygii iska hagaajisanayo, gurigaygii dhexdhex socdo, ee video iga duubtay. Videogii qaaday, London ay geysay videogii. Gabadha gurigeeda marka ay ku deganaysay u tagaysay geysay, anigoo video ogeyna iga duubtay hana. Horta taana way igu samaysay.
Muxuu ahaa videogaas? Maxaad samaynaysa?
Anigoo gurigayga iska dhadhex socdo, gurigaygii hoolka haysta, maba ogeenba.
Miyaad qaawanayd?
Waa video caadi ah.
Wax qaawanaani miyay ku jirtay?
Maya, bilaa shalmada unbaa ahaa bes, wax kale kumay jirin. Because qof dhan oo usoo martiday oo gurigiisii timaaday, sidee waxaad ugu samaynaysaa? Waa ciyaal suuqnimo, Cabdixakiin.
Okay, Lanoy, qof islaamaa tahay?
Haa, Cabdixakiin.
Gabadh da-daadu waa mise jir baa tahay?
Aniga da'deeda imika 23 weeyaan.
Okay, qof islaamaad tahay, gabadh aad u yar baad tahay, ilmo yar baad haysataa. Beentuna waa shay xaaraama. Muddadii ay kula joogtay Hana, dhaqamada aad ku aragtay ayaa adigu Ilaahay kugu ogyahay. Bil Carafaa lagu jiraa, Ilaahay ku daalacanayo. Waxyaalahay kugula talisay ay ku tiri samee iyo dhaqamadii aad ku aragtay iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed uga yaqaanaan social mediaha ayaan rabnaa inaad dul martid.
Haa, horta Cabdixakiin, taa waa sheegayaa. Wallaahi waxaa lagu jiraa 10-ka cisho farliga badnayd, waysaa ii dhooran. Haddaa been sheegaa anay dhibaysaa maanta. Hana waxay sameynaysaa horta two face ay isticmaashaa. Kan Facebooka, YouTube-ka ay kusoo gashay iyo kan caadiga hana isku mid ma aha, two face difference weeyaan. Hana waxay sameynaysaa YouTube-ka markay soo gasho unbay isu soo dadaa, wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. YouTube-ka markay saa ugu baxdo shalmada way tuurtaa, sarwaa keligii iyo fanaani keligiis, timaheedii saa u kala daadsan yihiin unbay ku socotaa, ma garanaysaa? Marka waxaan ku horeeyay hana, aniga Soomaaliya in yar ii jirta, ceeb waaye, gabar muslinaa tahay, qof caan oo social media laga garanayaa tahay, hana sidaan ha sameyna, ha ku soconin. Marka waxay igu tiri Soomaali maxaa iga galay? Okay, Soomaali ka sokow Ilaaha kuu jeedaan ku hor YouTube-ka markay gashidba sidaa baa isku dadaaya, waa maxay sidaa ku dhaqmaysid? Waxay igu tiri maxaa kaa galay? Okay, sidii ku bixi jirtay ee kusoo wareegi jirtay kusoo naqan jirtay. Midda kale, hana waa saqajaamad, ummadda haddaa laga qabanin Cabdixakiin, gabdhaha Soomaalida waxa haleynayo waa hana. Waxay igu tiray naya nolol ma taqaanid, nolol anaa ku baraaya, beejadaa jiro ajnabiga ah aan ku gelinayaa, jir qurux badan baa leedahay, cunugan qaad hooyadaada Africa u geey, beejkaasaa ku gelinayaa, maxay ahayd tole, beejkaasaa kugu xirayaa, sida calishaan aniga ahaa ila noqo weeyaan. Ani sheekada taa baa u gartay. Anigu waxaan ku yidhi ma sameynayo, waxaana weligay ma sameynin, mana aqaanaan ku yidhi hana, maya ma sameynayo, ma garanaysaa?
Marka ma waxay rabtay inay ku gaddo oo jirkaaga ay ka ganacsato?
Haa, ee calashaan jirkaagii gad weeyaan, beejkaana ku gelinaya dada anima isla dhishaa garanaya. Waxaan ku yidhi ma samayn karo waxaan, mayaan ku yidhi naayaa cunugan Africa gey, nolol ma taqaan, nolol anaa ku baraaya ya, maxay ahayd toole ii sheeg, jir qurux badan baa leedahay, ma og tahay inaa hal cunug dhasha xitaa laguma moodo waxyaabo badan. Calashaan qof muslim sidaa u dhaqmaya Cabdixakiin weligay ma arkin hana inta adduunka ku noolaa, because hana dadka waxay ku sirtaa jalbaabka xun iyo macmaca idin siiye iyo hebel sujuuda maca kaa siiye iyo waxaas ma jiraan.
Marka hana marka ay soo galayso way xijaabataa social mediaha, marka ay ka baxdana way tuurtaa.
Way tuurtaa, saa marka lifeka ugu baxda bay iska wada dhigtaa. Maqraatiyaasha waa kana, waan haystaa deriskeyga ah.
Way wada ogyihiin. Xitaa waa lagu yiri, waxaa lagu yiri, "Muslim ma tihid miyaa? Maxaa dhacay? Gabadha la joogtid way asturan tahay, weligeed ayadoo qaawan ma arag, intaan sanayna la degan tahay, maxaa dhacay?" Anaa ugu turjumay weli, waxaan ku yiri, "Hana, sidaanaa lagu leeyahay." Markaasay igu tiri, "Naa warkooda iga daa." Okay, waaya ku yiri.
Marka Hanama waxay kula tahay inay leedahay page, yani website ay gasho oo ay ku iibiso gabdho?
Haa, way jirtaa. Haa, anaa nabarta dhahataa, Ilaah baaba ugu go'i karaa ee gasho, way jiraan.
Oo ay gasho, ma garan kartaa? Ma ina ma garan kartaa gabdho Soomaaliyeed oo ficilkaas sameeyey oo Hana ay gelisay meeshaas?
Waa laga yaabaa gabdho Soomaaliyeed, laakiin ani pageka way i tusisay, laakiin dadka ku jira oo Soomaali iyo waxa ima tusin. Pageka waa wada cadaan. Waxay igu tiri, "Pageka anaa la galaa, saanaa la sameey," waxyaabo badan ee adi ii sheegta. No, aan ku dhaha, ma samayn karo. Ani cunug yaraa haystaan ku irahana, waxa ma samayn karo. Gabar muslimada ahay, reer sharaf leh oo caan ahaa ka dhashay kasoo jeedaa, waxaana ma samayn karo aan ku iri. Waxa adi samaynaysa ani ma samayn karo, because qof muslim waxaa sameynaa weligay ma arkin, Cabdixakiin. Teeda kale, Cabdixakiin, waxay samaysay wax walba. Waxay igu dhahaysaa maskax ka weyne horta ana inay isaartay, maskaxda iga qabsatay. Teeda kale, abuse igu haysay, wayna i use garayn jirtay Hana. Run ahaantii haddaan ka hadlo, Cabdixakiin, laptop waan u iibiyey, iPad iga qaadatay, waxyaabo badan aboosto ku jiraan, ku diraa jiraan. Hana hantideedii dhan ayaday ku maqan tahay. Wax walbaba xoogii abuse iga qaadan jirtay. Xitaa 200 euro hadda kore waxay igu jiray ninka magacii ma garanayo, hebel Shakuur la dhaho magaciisii, ee waxay igu tiri, "Aan hees usoo sameynaya, 200 euro dir." Jigjigaa ku diray 200 euro, nin abwaanaa u diray.
Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye.
Ha, hees usoo, yes, hees usoo sameynaysay. Waxay igu tiri, "$200 waa inaa laazim dirtaa." De waxaan ku yiri, "Hana, ma diri karo, ma haayo." "Naya, waa inaad dirtaa." Okay, waaya hadalka ay dhahda may ma dhihi jirin. Okay, because qof aan caadi maba ahaynba, qof dhan xoolahay qaadataba Hana wax ugu sameynayso, waxay u baahanaysaa, "Naya, hadda waa inaa express isoo saartaa." Waxaan ku yiri, "Express waa qaali walaa, wax DHL express lagu saaraya DHL Hana ma hayo, ma samayn karo." "Naya, waa inaa express isoo saartaa just now, waxaasaa u baahanaa." 100 address oo Sweden ku yaala, addresskayga caan buu ka noqday gurigayga, aan ku dirdiray waxyaabo badan.
Adiga maxaa kugu kalifay waxaa intaas leg inaad samaysid? Dhibaatada ay kugu haysay maxay tahay? Horta gabadh yar baa tahay, waan dareemi karaa, iyaduna waa qofku dhali karta. Laakiin xanuunna miyaa jira? Yani adigu maxaa intaa kalifaada intaa leeg maxaa kugu kalifay?
Ee qof la use garaysanaayo oo la haysta baan ahaa, Cabdixakiin, oo marka hadashaba oo loo handadaaya, waa lagu handadaaya markaa hadashidba. Naa usht, ha hadlinaya, faraa kaa haya, codaa kaa haya, saan waay. Cod ii fara iga haysana anigu maana arkin, videogaa iga duuhaysana maana ogeyn. Aniga anoo gurigayga ka dhex shaqaysanayo, masmasaxanaya ahayd video ee iga duuhaysay ee London geynaysay.
Okay, halkaa ii istaag.
Laga yaabaa inay meelo kala gelisay.
Soomaaliya Okay, ii istaag. Soomaaliya inta damiirkeedu nool yahay, wax fahmaysa, wax garanaysa, qurbahan joogta, waa dareemi kartaan dhibaatada gabdhaheennii ku haysata qurbaha, weliba gabdhaha dhallinyarada ee ilmaha dhalay ee lagaga dhaqaaqay. Depression baa jira, xanuunaa jira qurbahan jira. Gabadhan yar wallaahi, yani isku qolamani, Soomaali baanu isku nahay, waa gabar Habargidira Soomaaliya. Dad baa hadda waxay soo qoreen isku qabiil baa tiin, ma nihin, waa gabar Habargidira, waa idin maqlaysaa, waa la yaqaanaa. Yacni damiir jirka idubaaxiyey, idhaqaaqay, yacni dhibka waan dareemi karaa, because Minnesotan jooga, waxaan ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyara oo ilmihii inta lagaga dhaqaaqay depression ku wada dhaco, guryaha ku wada xidhay, oo dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin kale oo ka badan haystaan. Soomaaliyay, Haana Abukar fariin baan u dirayaa maanta, markhaatina waad ka wada ahaan doontaa. Haanoy, number one, videoga aad gabadhan kaga duubtay gurigeeda iyadoo masaxanaysa, Ilaahay dartiis u tirtir, number one. Number two, videogii aad tiri lacagtii baan kugu siinayaa kaalay samee, ka saar pagekaaga, ka saar YouTube-kaaga. Ku soco, Lana.
Marka Cabdi Xakeen, waxaa dhacday Sida aniga waxaan umaleynaya, because markaan video ka bartay social mediaha hana, because waxaan arkayay ayadoo dad la ooynaysa, dad caawinaysa. Been bay igu sirtay, beentii igu soo jiidatay baa anigana ku galay. Dad badan baaba ku sirmayba, xitaa keligay maahan. Kadib marka ii timid ila nooleed, because qofka markuu ku imaado kula noolaado, wuxuu yahay iyo dabeecadiisa iyo dhaqanadiisi markaas unbaad baranaysaa. Waxaan ku yidhi maalinkii ko iyadoo saa isku qaawisa baxaysa, waxaan ku yidhi, "Hana, maxaa dhacay? Marka media fadhidid waa ta asturan tahay oo dhahaysid war Ilaahay ka cabsadaa, saliga Nebiga dadka aa uga horreysid, aayadda Qur'aanka aa kaga soo hormaraysid oo aa ooyeysid, waa maxay sidaan hadda?" Markaas waxay igu tiri, "Soomaalida diinta loogu qaraabtaa, haddaana laysku soo asturin waxba makuu sameynayaan." Taasay ii jawaabtay Hana. Been maka sheegaya, way maqlaysaa, waynay dhegeysan doontaa.
Waxaa ku tiri Soomaalida diintaa looga qaraabtaa, haddii kale ma ku dhegaysanaya, waxna ma ku siinaya.
Haa, saasay igu jawaabtay.
Okay, waxaan kaa codsanayaa videoga dhakhtarka markay jiiftay ee aad dhakhtarka geysay, telefoonka kale igu jiraa haddeer iisoo dir si aan ummadda Soomaaliyeed u tuso.
Saa ugu jira, imikadana kuusoo dirayaan.
Okay, Soomaaliyey, ummaddii Soomaaliyeed dhibaato weyn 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 baa taagan. Dhibaato weyn oo gabdhihii Soomaaliyeed ee qurbaha jooga haysata ayaa jirta. Dhibaatadaas waa in wax laga qabto, waa in gabdhaha la wacyigeliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab, waa aad bay u naxariis badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedu ha aaminina social media. Burcad baa ka jirta, qof iska oohinaya, qof diin ka baxaya, qofku dhahaya waxbaan caawinaya kaana. Waxaa ila soo xiriira dad ka badan 30 qof oo u dhiibay Haana sadaqad. Kulligoodna aanu ku wada hadalnay face, wejiyadooda aan ka ahayn dad dhallinyara ahaa, dad mas-uuliyiina. Kulligood waxay ii wada sheegeen oo iigu dhaarteen inay intay wax bixiyeen ay block garaysay. Anigu waxa weeyaan, Soomaaliyay, labada arrimood ee ugu waaweyn een Haana marka arrintan Laana laga reeba aan ku qabtay, saddex arrimood. Mid waa mide, waa gabadhii tiri aabbahayba ay kufsaday oo been ahay, sheeko ay soo samaysay ahayd. Number one, markii aan dhinac walba u baaray, waxay la yidhi sheekadii waxay ahayd prank. Gabar social workera, luuqadda af Soomaaligu aada ugu adag tahay, joogto waddanka Ingiriiska, ayaan doonayaa inaan la xidhiiro ama ila soo xidhiiri doonto hadday imaqliso. Sheekadaas been bay ahayd. Gabadhii bay raadiyeen ay arrintu ku dhacday. Waxay damceen inay guri siiyaan, waxay damceen inay wax u qabtaan. Waxay yidhaahdeen, "Keen gabadhii." Waxay tiri, "No." Number two, gabadhii yarayd ee beesha Ciidagale ee Nimcadegan ay soo weydiisay, ay tiri waa la kufsaday, been bay ahayd. Number three, gabadhii Nairobi joogtay ee tiri ninkaygii oo dibadda ka yimi ayaa gabadhaydoo yaroo agoona dabaaciyey oo yidhi aan guursado isii, anigana wuu i qabaa. Qiso cajiibay ahayd, iyaduna been bay ahayd. Iyada iyo gabadhaasi waxay ku heshiiyeen, anigayga waa aniga idiin sheegay lahaa 200 baan rabay inaan u diro. Waxay ku heshiiyeen in videogaas la sameeyo, dadka lacag lagaga gurto. Waa la sameeyey videogii. Waxaa leeyahy gabar miskiina oo ilmo agoona haysata ayaa ninkeedii oo Maraykan ka yimi waxa uu yidhi, "Adiga kuma rabo, gabadhaada isii." Waa mucjisay ahayd, wax aada looga naxay ahayd. Videogii markii la sameeyey, gabadhii lacag baa loo ururiyey. Lacagtii markii loo ururiyeyna, Haana block bay gelisay. Halkaas waxa weeyaan labadii xaqdarra ku heshiiya xaqay ku coloobaan. Iyagiibaa isa soo dacweeyey arrintiina, gabadhii kale waa ii qirtay. Waxaa ku xigtay arrinta Haana, arrinta Laana ayaa ku xigtay. Soomaaliya, gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed single motherka ah, lacagta caydha ee dowladaha ay la joogaan ay siiyaan si khaldan ayaa looga qaataa. Waxaa soo baxay burcadbadeed. Weliba haddaan yacni odhan lahaa dadkaas soo baxay ee gabdhaha lacagta ka furanaya waa dad ay ku kaliftay gaajo oo jooga Africa. War gabdhaha dhallinyarada ee Soomaaliyeed oo xisaabtama oo dib iskugu noqda. Qof ama Maraykan jooga ama Yurub jooga lacag uma baahna.
Dadkan idiin soo hagoogta ee beenta idiin sheegaya ka joojiya. Waxaan yaryar ee carruurtiinna laydinku siiyo haysta. Wixii aad sadaqa ula baxasaanna u dira dadkii baahnaa ee waddankiinni joogay. Waxaan soo qabqabanayaa dadka Laana.
Haa, Cabdixakiin.
Waxa weeyaan, waxaad ii soo dirtay waraaqihii caafimaadka oo dhan. Videogii ma ii soo dirtay?
Haa, waan kuusoo diray, waa ka.
Okay, Laanoy, waxaa ku daawanaya 2100 qof oo Soomaaliyeed. Ilaahay ma kugu ogyahay in videoga ay gurigaaga kaaga duubtay video noocee ah? Yacni ma video ay kugu haysato hostage ba, yacni oo aad waxun samaynaysa ama aad qaawan tahay?
Maya, videoga wax hostage ma ahayn, mana qaabnayn. Gurigayga un baan ka dhex shaqaynayay, masaxanayay. Gabar baa qadka ula jirtay, gabadhii ula shekeysanaysay. Kadib aniga waa mashquulsanaa, waxbaa masmasaxanayay. Waxaan isdhahay gabar bay la hadlaysaa, ana howsheedii baan watay. Videoga noocaas u ahaa ee iga duubtay, maana qaabnayn, bes bilaa shalmad keliya baaba ahaaba.
Okay, aad iyo aad waxaan uga xunnaa horta waxaa kugu dhaca. Allah subxaana wa tacaala, gabar yar oo aada u daayar oo single mother oo ilmo yar haysataa tahay. Horta Ilaahay ku abuuray isku xidh. Dad badan oo Soomaaliyeed waa ay dhegaysteen dhibaatada ku haysata. Dowladda Jarmalku maxay kugu yidhaahdeen haddaadan bixin lacagtii?
Lacagtii haddaada bixina laygu yiri, wax basbor nagu leedahay aan ku siinayna ma jiraan. Basboorkeygina ayada awgeeda laygaga xaniban yahay, meelaa u dhaqaaqi kara, Cabdixakiin, maanta ma jirto.
Soomaaliya waa maqlaysaan gabadhaas yar. Haddaad qabiil wax ku siinaysaan iyo haddaad Soomaalinimo wax ku siinaysaan iyo haddaad Islaam wax ku siin, haddaad qabiil wax ku siinaysaan waa gabadh Hawiya oo Habar Gidira. Haddii aad Soomaalinimo wax ku siinaysaan waa gabarh Soomaaliyeed. Haddaad Muslimnimo wax ku siinaysaanna waa ilmaha yar ee single motherka ee dhiban ee islaantaasi ka caqli badisay aad u jeedaan, dhibaatadaana ay u geysatay. Ugu dambayn, Laanoy,
Haa, Cabdixakiin.
shacabkii Soomaaliyeed waa ku dhegaysanayaan, meelo badanna waad ka hadashay. Soo gabagabay barnaamijkaaga, dad kalaan soo qabanayaa.
Okay, dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, Hana Abubakar dib dambe lacag ha u dirina, guryihiina ha keensanina. Dadka video iyo ka duubtaa, qofka markay fara ka qabato way u handadaa ama waxay tidhahdaa waxaas ii samee mise waxaana kugu kashifaya, waxaana sameynayaa. Sidee aniga hadda ii gashay unbaad ka tusaale qaadanaysaan. Hana Abubakar qof fiican ma ahan. Hana jilbaabkaas iyo idinku sirin iyo macmac baa idin siiyey, my lovely qaraabo, no more. Ma garanaysaan? Hana Abubakar iska ilaaliya, dib dambe lacag ha u dirsanina, guryihiina ha keensanina. Hana qof fiican ma ahan. Xijaabka bayba ku qaraabataa, diinta bayba ku qaraabataa. Hana sida loo moodaya iyo siday tahay isma lahan. Aniga indhayga ku arkay, aana u dhaaran karaa caawa.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Cabdixakiim, mid baa ku darayaa.
Okay.
Qolada Deutschland kulleyta waddanka iyo magaaladeedii dadka dhan way ogyihiin, booliiska sheekada way la socotaa, everybody waddankan ku nool yahayna way ogyihiin. Haanada qudheedii waa la raadinayaa, way is
Lacagta total marka laysku daro horta waa imisa? Wiil ba ay soo weydiiyey.
Lacagta waxa weeyaan 3354 euro.
Imise dollar bay u dhigantaa?
Walaa ma garanayo dollar intay noqonayso, annaga euro un baan isticmaalnaa.
Okay, ku soco haddaba hadalkii aad ka hadlaysay.
Cabdi Xakiin, marka booliiska sheekadu way la socotaa, dadka dhan way og yihiin. Hana marka dhaqan waxay taqaanaa, ayada ma kusoo badheeraysa, dadkay dad kusoo dalbataa, dhaqankaasay taqaanaa, ma garanaysaa? Wayna imaqlaysaa, wayna imaqli doontaa. Aniga famligayga sheekadan way la socdaan. Aniga iyo inankaygi hadday cid yar ina gaaraan, hana weeyaan, cid kale ma ahan. Booliiska Jarmalkana waan u sheegay inay iisoo handaday ee iisoo cayday ee dad igu soo dirtay, maseejadeediina waan tusay, riboortna wuu ka yaalaa waddanka. Caawa inankaygi yar iyo aniga hadduu wax inagu dhaco, Cabdi Xakiin, hanaa loo qabsanaya, cid kale looma aadayo. Haddii tii Ilaah igu timaado xitaa hanaa loo qabsanaya. Wayna imaqlaysaa, wayna imaqli doontaa. Ayada kuma soo bareeraysa, dadkay dad ku dalbataa. Hadda kahor markaa sidaa isku dhacnay, dad bay igu soo dalbatay.
Haye, marka miyay kuusoo hanjabtay?
Haa, hana way isoo hanjabtay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Lana. Waxaan idin daaray, aad baad umahadsan tahay, Lana. Waa kusoo wacaya hadduu Ilahay yidhahdo.
Insha Allah.
Okay, waxaan idiin daarayaa gabadhaasi waa gabadh aada u daayar Waa hooyo Soomaaliyeed, walaasheen oo kale ah, single mother, ilmo yar haysata. Ha dhibaatadaas ay u geysatay gabadh ay dhali karto. Soomaaliyay, dhibaato weyn. Lambarka meesha ku qoran, qofka isoo wacay oo lambarka meesha ku qoran soo waca. Soomaaliya, dhibaato weyn baa social mediaha ka taagan. Dhibaato weyn ayaa lagu hayaa gabdhihii yaraa ee Soomaaliyeed ee qurbaha joogay. Dhibaato aad u weyn baa lagu hayaa Soomaaliya, dhibaato aad weyn baa lagu. Waxaa soo baxay budhcad social mediaha. Hana waxa ay tagtay Hargeysa, waxaa lagaga soo saaray 48 saacadood ka bax baa layidhi. Ninkii booliska ahaa ee ka soo saaray ayay lambarkiisa iisoo dirtay, waan hayaa. Waxay tii arrintaasa igu dhacday. Waa markay ka soo carartay. Waan la hadlay ninkii baan waraystay. Waxyaalo wuxuu ii sheegay, waxyaalaha isii fogeeya Haana iga sii fogeeyay ay ka mid tahay. Haano Africa marka ay tagto, duruufta waxay la eegataa dadka baahan ee masaakiinta ah, special gabdhaha yaryar. $100 bay siinaysaa. Video waxay ka duubaysaa beena ay leedahay: walaalkaybaa i fuulay dheh, walaashaybaa i faraysay dheh, awoogeybaa i kufsaday dheh. Yacni videogaas waxaa daawanaya view dad gaadhaya isuga. Halo, waalaikum salaam. Halo, waa live baan ku jiraa walaal. Okay, iigu jir, iigu jir, iigu jir. Waad ka hadlaysaa wax yar ku jir. Waxa weeyaan videogaas Soomaaliya markay tagtay, Hargeysa markay tagtay Haana ee Hargeysa laga soo masaafurinayay, qorshahay u tagtay waxa uu ahaa in ay gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah ee baahan ay siiso $50 ama $100, ay ka duubto video ay leedahay walaalkayba ay fuulay, aabbahayba ay fuulay, kana ay fuulay, si ay u daawadaan dhowr iyo 20,000, 100,000 oo qof, kabacdina ay lacag uga samayso. Hana halka video ee beenta ah ee ay samayso, halka video ee beenta ah ee ay samayso ee la daawado, waxay ku helaysaa lacag ka badan 2,000, 3,000 oo dollar baa kusoo galaysa. Yacni Soomaaliya markay tagtay, Somaliland markay tagtay, arrintaasay u tagtay oo ay ku samaysa, ay damacdo inay samayso. Qaab kale ayaa jira oo Hana ay ku ganacsato, oo ah inay yani odayaal Swedisha ay u samaysay website ay samaysatay, ay gabdhaha yareer Soomaaliyeed ay gelinayso. Hana iyo anigu dad walaala ah, dad basifareena, dad aan waxba iskugu imaan, laakiin dulmiga wallaahi gabadhaas isku qabiil ma nihin. Dadkii kalan waraysa isku qabiil ma nihin, qabiilkooda ma wadi, kulli dhiigga ay wada dhaqaaqeen bila-aadnimo. Qofba hadda laynka ku jira, magacaadoo saddexaad, codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad.
Yo, magacayga Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Dayib baa la yidhahdaa. Kolley magaalada kula joogaa. Horta niga aad baan kugu hambalyanaya, Cabdixakiinow, khayr Allah ku siiyo. Waxaan aad iyo aad aan kugu xaqiijinayaa inaan ku farxay maanta arrintan aad ka hadlaysid iyo arrimo badan aad ka hadlaysid. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan, Cabdixakiin maxaa dadkan dumarkan iyo waxyaabaha dhex wada? Iyo horta ku fiican tahay walaal inaad dad dhaqan xumo wada oo diintii Islaamka iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo carruuraheenii iyo dadkeennii baabi'inaya inaad ka halgantid, waad ku mahadsan tahay. Waan kugu hambaleynaynaa marka koowaad, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaal. Waxaan ku soo wacay oon ku soo galay gabadha hadda aad ka hadlaysid, videoyada ay samaynaysay, ay macnaha video ay gabadhii Nairobi joogtay ee hadda aad sheegaysa lahayd, waxay tiri ninkaygii baa yidhi gabadhaada videogaas waa kula dhageystay. Macnaha ninka waxay tiri Canada joogay. Waa arrimihii yani aan ka yaabnay maskaxda biniaadamku qaadan waayeen bay ahayd. Waxaa kaloo kula dhegaysanay videogan kale macnaha ay leedahay aabahayna furay gabadh yar ay leedahay oo maskiin oo kale oo macnaha ay waxaysay. Marka ninani horta waxaan ku leeyahay Cabdixakiinow, maanta ajri weyn oo aad u weyn baad heshay, sababtoo ah naagtan macnaha leedahay anugu ma aqaano walaa ay tahay qabiil ay tahay. Weligayna dadka social media macnaha arrimaha noocan ee fiican ee adigu aad ka hadlaysid laga dhex jiray ma aan ahayn, laakiin maanta waa bil Arafo, waxaan joognaa tobankii weliba fiicnaa ee aad iyo aad ugu badnaa joogay. Ajri baan barakaan kuleenahay gabadhaas.
Walaalnimo dambe iyo saaxiibtinimo dambe iyo waxaasoo dambana in adeero waxaan ku leeyahay ha xeernin gabadhaas, ummadda ka qabo. Ummadda Soomaaliyeed way kugu garab taagan tahay. Naagtaa hana laleeyahay waa naag burcada, waa naag magafa. Hadda gabadha yar hadalkeeda waxaa iga dhadhamayay ay macnaha ay iyadu sida xun gashay ay abaysay. Waxaa laga yaabaa gabadha inay ka xishoobayso, inay waxyaabo kale ka hayso oo iyada hurda. Macnaha naagta khaayinimo iyo burcadnimo waxaa u samaysay ee kaar ayna lahayn isku gashay. Wadamada Yurub in laga qabtaa wax saxaan ku leeyahay oo macnaha maxkamada lagu tago oo dadka Soomaaliyeed dacweeyaan oo meel looga soo warjeedo, waayo carruurtayba iibin karaan oo ay gaalada ka iibin boy santarada geyn haddii aan la qaban waayo. Macnaha markaa waxaan aan ku leeyahay oon hadalkayga kusoo gabagabeynaya, Cabdixakiinow, ilaahay khayr Allah ku siiye, naagtan waxa weeyaan waa inaad dabagal barnaamijyo waaweyn aad ka samaysid ood ka qabatiin, ummadda ka qabataan. Arrintan aad ku jirtaan waa tawracaad baan kuleeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay isku kaa garab taagtaa. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga weliba inay isku kaa garab taagaan. Arrimo badan oo fiican baad, Cabdixakiinow, ka hadashaa oo ah in dadka noocaas oo kalea laga hortago, dadka dhaqanxumada faafinaya, war diintii Islaamka dadkan baabi'inaya, waxaa samaynaya ee dadka Islaamka ceebeynaya. Haddii aan laga hortagin, maxaynu Islaamnimo ku sheegay? Maxaynu maxaa ku idhahday aynu Soomaalida mararka ka dhahnaa? Carruuraheenii baa la gadayaa, dadkeennii baa la dhibaataynaya oo sidaa loo gelaya. Mar imika gabadhaa yar dhibaatada loo geystay kaarkeedii baa miyayna burcadbadeedii ka darraytani? Dadka inay keliyaha dadka qasho iibiso maxaa ka xiga? Markay sidaa samaynayso wax ka xigaa ma jiro runtii. Cabdixakiin adeero, aad baad u mahadsan tahay garaad, hawsha halkaa ka wad. Hawshanna dadka Yurub joogaa ee la joogaa carruurihiina keliyaha kala bixi doontaa haddii la qaban waayo oo gabadha yara miskiinta la iska taag waayo. Aad iyo aad aan kuu salamaya, garaad.
Aad baa mahadsan tahay inaad argacaliyo noolo. Okay, Soomaaliya, ninkii Fircoon la oran jiray markuu ilaahnimada sheegtay, uu yiri ilaahay baan ahay, ayaa dadkii weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, "Fircoonow, maxaa kugu kalifay inaad ilaahnimo sheegatay oo tiraa ilaahay baan ahay?" Waxa uu yidhi, "Dadkii ila joogay baan waxay qabtay iyo wax ii sheegay aan ka waay." Waxa weeyaan dhibaatadani qof kale ayaa soo wactamaya, insha Allah waynu qabananaa. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdixakiin, ma maqle?
Si fiican baan kuu maqlayaa, waad ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqsi fiican waa ii maqashaa, soo maaha?
Haa.
Magaalada kula joogaa Minneapolis. Horta gabadhaasna maaragtay walaasheena aad aan uga xunahay waxyaalaha dhibka loo geystay, laakiin waxaa aad iyo aad maaragtay aan u taageerayaa gabadha maadaama ay tiri waxyaalo badanaa laii geystay. Waddamadaa la joogo bully iyo crime waay, wax video dad laga duubi karo iyo wax wax lagu samayn karo, wax wax qofka qof ka qaadi kara ma laha. Laakiin waxaa waaye dadka isku dayaaya inay diinta Islaamka ceebeeyaan, inay diinta Islaamka u gafaan, inay diin
Soco. Sug, soco, qof baa iga soo dhex galay. Soco, ku soco, sug, waa lagu maqlayaa.
Haa, Cabdixakiin oo anigu waxaan ku dhihi lahaa, Cabdixakiin oo anigu waxaan ku dhihi lahaa
Ha. Isug.
Kufsaday wax manaynin oo diinta raba dadka in looga dhex yaaciyo caruuraha masaakiimada ah iyo gabdhaha yaryar oo hadda lifeka yeeshay oo single motherka ama la qabo ama caruuraha soo
Isug walaa, caad may soo wici kartaa?
Ka ahayn waa dulmi.
Okay, ku soco, ku soco. Suga, qof baa. Halo, suga, suga, sug, ku jir, ku jir. Okay, ku soco haddeer.
Asalaamu calaykum.
Hay.
Cabdixakiin oo aad iyo aad baa uga xunahay waxa gabdhaheena Soomaaliyeed waxyaalaha dhibaatada soo gaaraya, ilmihii looga tagaayo, waxyaalo badan qasan, haddana maaragtay threatka iyo hajabaada iyo waxyaalaha xunxun lagu sameynaya. Laakiin anigu waxaan ku dhahay Cabdixakiin oo dhihi lahaa gabdhaheena generationka dambe oo soo socda baan u naxsanaya, magaalay noqon doonaan ma Islaam bay noqon doonaan? Micnaha waxyaalaha xunxun oo maaragtay loo adeegsanaya wadamo qurbaan joognaa in laga faa'iidaysto oo diinta laga ceeriyaa la rabaa. Marka diintu saa kuma tegayso. Caruuraha waxaa la rabaa in iyo hooyooyinka, xaasaska iyo gabdhaha single motherada in.
In waxaa la rabaa diinta laga fogeeyo, marka saasna diinta kuma fogaanayso. Laakiin waxyaalaha xunxun oo fasaqa ah waa la iska qabtaa, waana bannaan tahay in looga digo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Soomaaliya joog ama North America joog ama Yurubiya joog, waa in la iska qabtaa oo dadka diinta ku xadgudbaya meel looga soo jeestaa. Waxa fasaqa iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala raalliga ka ahayn waa in la iska qabtaa. Waxa waaye qof qof u hanjabi kara male. Waddamadan waa crime. Qof video kaa haya, qof hadal xun ku dhahaya, qof ku hanjabaya waa riski. Waddamadaa tagaysaa, waa dacweynaysaa. Waxa waaye codkiisa iyo teleefonka iyo wax oo dhan baa laga hayaa. Marka qof qof u hanjabi kara ma laha. Meesha Africa maaha qor inta laisku soo qaato dadka dhakada laskaga saarayo. Marka waxaan ka wadaa, maxaa la dhahaa, Cabdixakiino, waa in la iska qabtaa dadka diinta ku qaraabanaya beenta ah, dadka waxyaalaha dadka uga fogeynaya beenta ah, waa in la iska qabtaa. Ama dumar ha ahaado ama nin ha ahaado ama maaragta qof kasta ha ahaado, waa in la iska qabtaa. Diinta Islaamkana saa kuma harayso. Dadku Islaam baa nahay, waa in Ilaahay subxaana watacaala waddadu yiri mana aan marnaa. Qof qof threat ku hayn kara oo ku hanjabi kara oo guri ugu jiri kara oo maaragta la haysta noqon kara ma laha. Ha la iska celiyo dadkan, ha lala jihaado. Diinta Islaamka qofka ku xadgudbaya qabta, afka ka qabta, gacanta ka qabta. Waa in lala dagaalamaa dadka masaakiimada ah oo maaragta qurbaha jooga, in sharciyadoodana lagu tunto oo wax kasta lagu sameeyo oo loo hanjabo, wax raalli lagaya maaha. Aniga Soomaaliyada, gabar Soomaaliyada raalli kama ahi. Cabdixakiin oo wiilasha Soomaaliyeed iyo aabooyinka iyo hooyooyinka iyo ciyaar raalli kama aha. Waa in la iska qabtaa waxa xun. Waxaa la rabaa dadka in loo horjeedo waxa khayrka ku jiro oo fiican. Waxa xun waa in la iska qabtaa, Cabdiraxmaan Cabdixakiinow, waa in la iska qabtaa waxa xun, waxa sameynaya waa in gacanta lagu dhagaa, waa in loo sheegaa, waa in lagu dhahaa waxaan waa xun yihiin aad sameynayso, ama igu raac ama igu nac ama ha iga qaadan ama maarata reject igu samee, laakiin waa kuu sheegaya. Waxa xun waa inaan qabanaa. Waa waxaan maanta qaxooti naga dhigay, waa waxa maanta meel kasta aan ku daadsannahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana hadeeyo, Ilaahayna tubta toosan. Waa tobankii dambaa lagu jiraa, birihii maxaa la dhahaa, maalmihii khayrka badnaa, bishii Carafo. Marka waxaan dhihi lahaa wax kasta waa iska dhacayaan, laakiin haddana waxa fusuq ah oo lagu qaraabanayo waa inaan iska qabanaa. Waxa xun media beryahan dambe waan ka soo diray, ama YouTube ha loo soo fadhiisto ama Facebook ha loo soo fadhiisto ama Snapchat, waxa xun ha daawanina, waxa xun iska qabta, hala iska qabto waxa xun. Waxa xun aan qabano. Haddaan waxa xun qabano oo Cabdixakiin oo qabato, anigu qabto, gabdhaha kale iyo wiilasha kale qabtaan, wuxuu waadamayaa waxyaalaha masaakiimada ah gabdhaha advantage-ka looga qaadanayo. We not happy kuma nihin, we are not right, right maaha, waa qalad. Yaa gabdhaheena Soomaaliyeed oo soo koraya, gabadhan waxay ku tiri 23 years aa jira, waa young, she's very young. Waxyaalahaas inay ku dhacaan waa inaan ka taxadarnaa generationkeena, gabdhaheena, wiilasheena, caruuraheena. Waa inaan ugu tignaa waxa xun oo ku jira media, waa inaan iska qabanaa, ama nin ama gabar. Cabdixakiin oo mayka waa kugu soo wareejiyay qara.
Aad baad u mahadsan tahay, 100%. Thank you so much. Hello, hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaal, ii waran.
Waxaad joogtaa Oregon, magacaaga saddexaad?
Walaalo, magacayga Sharci baa la yidhaha walaal, magacayga saddexaad. Walaalo, barnaamijkaad ka hadlaysid aniga usoo taagna walaalo, naagtaas, naagta walaalo, gabdhi yaryaraada walaalo, yaa walaalo.
Ha, ku soco, ku soco, waa lagu dhegaysanayaa.
Walaalo, naagtaas aniga walaalo ka markhaatiya, anaa walaal naagta ka markhaatiya, naagtaas inay gabdhaha yaryar ay bixiso, intay $100 ay siiso, ay tirahdo arrinka noocaasa ka hadla, ay views ay ku raadsanayso. Walaal, naagtaasna laga qabtan lena ummadda Soomaaliyeed. Waa naag tagtay oo weynaatay oo wax uma gabdha yaryaraabay mustaqbalka oo kala minaysaa. Inta $100 ay tagaysa, abtigay baa ikufsaday dhe, adeerka baa ikufsaday dhe, walaalkay baa dabada farta iga geliyey dhe, walaalkay baa san iri dhe. Ayaga walaal waxaas naagta ay furaysaa, ma garatay?
Haye.
Walaal, markaa naagtaasi ummadoo dhan baa og. Ummad gabadh anigu waxaan hayaa gabadh iminka oo Oregon ila joogto ay ku samaysay, gabadh Oregon ila joogto intii ay telefonka ay soo garaaci jirinaa, saas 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 ii samee, gabadh Oregon joogto, Portland, Oregon.
Haye, maxay ku samaysay gabadha Oregon joogta?
Gabadhu adigu aan gabadha reerkooga Africa joogeen. Africa markii gabadha iyadu marka xaafadda ay gabadha ay soo raacday, in kale iska ahayd, xaafadday soo raacday. Kadib hanadana markaa lala soo xiriirsiiyey gabadha aan hani iyo waxaan aqoon gabadha anaga deris baan nahay. Hanadana nambarkayga la siiyey, waxay ku tirinaa heblaaya saas iyo saas iyo saas iyo saas dhe, aniga markaas laygaa keenaya, aniga iskuwaa qoraya, aniga garab ku siinaya, oo waxa lali waxa aan rabo aniga ii samee, dad baa aan rabaa in aan macnaha been iyo balaayo aan ka raadiciye. Gabadhii adigu markii dambe say u murmayeen u murmayeen, way ka diiday inay saa ay sameyso, ay tirahdo
Marka gabadhu wiil ay soo raaceen oo kaarka iskula jireen ayaabay ay ku tiri ninkaas ay fuulay ku dheh oo been iyo balaayo ka sheeg. Markaas adigu gabadhi yareed way diiday. Wallaahi waan ku dhaaranaya, billahi waan ku dhaaranaya, way diiday gabadhi. Ma samaynay tiri, aniga arrintaa ma samayn karayo, wiilkan isku meel baan kusoo kornay, cidaday ruma ii dhashay, inaan ceebeeyo amba aan fadeexdeeyo ma rabay tiri.
Marka qoys ahaan dhibaatadaas bay idiin geysatay idinka?
Haa, qoys ahaan dhibaatadaas ay noo geystay naagtaasi. Naagta dulmi iyo balaayo iyo wax ay ka sheekaysa hanaga qabtaan aan taaganahay, naagta hanaga qabto walaalo.
Okay, aad magacaaga iigu celi.
Magacayga Sharci hani. Imanka anigu way taqaanaa, marka Sharci ay maqasho wallaahi wallaahi toos bay ay garantaa, toos toos.
Aad baad u mahadsan tahay 100%. Waa maqlasaan khadka dad kalea soo galay. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay walaalo, naagta Ilaahay cadaabka hageeyo.
Aamiin, thank you. Okay, waxaan soo qabanayaa Nimco Degan. Ha, Nimco, awo waa ku salaamay. Awo, live baan ku jiraa. Qofka aan la hadlayo waa fanaanada Nimco Degan. Live baan ku jiraa awowa, ma fahantay? Waxaan doonayay arrin habeen aad igala hadashay, ma xusuusataa, oo ahayd gabadha Hani Abukar la yidhaahdo?
Sax.
Arrintii ay soo gelisay gabadh yar oo ciidagalaha oo isku reer tihiin, soomee odhan waa la kufsada?
Arrintaas arrin been ah weeyaan, sal yar.
Haye, awowe Nimco.
Haa, waan ku maqlayaa.
Okay, waa lagu maqlayaa. Qofka khadka ku jirtaa waa fanaanada Nimco Degan ood wada garanaysaan. Way isoo wacday markii ay soo gelisay Hana gabadh yar oo ay fanaanada isku reer yihiin, isku qoys yihiin, ay leedahay waa la kufsaday. Nimca waxay igu tiri, awow, waxaan doonayaa inaan gabadhii caawiyo, waxaad isiisaa nambarkeedii, iiga soo qaad Haana, wax walbana waanu qabanana haddaanu qoyska nahay. Waan wacay Haana, waa igu gacan saydhay, waana diiday. Nimco ayaa laynka ku jirta. Nimco, ku soco.
Dabeetana waan la xidhiidhay. Waxay soo hadhay markaa dumar kaloo iyaguna sidaas oo kale u helay oo la xidhiidhay iyada. Annaga iyo dumarkii baa wada hadalnay. Waxaanu ku nihi haddii arrintani ay jirto, qofkaa mas-uulkaa baan ahay, hooyaan ahay, qof la garanayaan ahay, tii hooyanimo, tii qoysnimo, mid walba anaa ku caawinaya baan ku yidhi, anaana kaaga maxaa la yidhahdaa dee fara dhuudhuubanoo dalkiibaa.
Marka ma waxaad la hadashay Haana Abukar lafteeda adoo Nimco Degana?
Waa adigii adigu markii intaad la xidhiidhay odhan jiray la hadal Nimco.
Haa.
Ma xasuusata?
Yes.
Sidaasay igula hadashay. Dabeetana waxay igu tidhi may, gabadhii meel baa lagu qarinayaa. Dabeetana waxaan ku idhi haddii ay kaa run tahay oo ay jirto waxaan gabadha ku dhacay, reer dhan baad magaciisii soo qaatay. Raallina kama noqonayna baan ku idhi, wixii waa inaanu ogaano. Marka waxaan ku ogaan karnaa baan ku idhi annagoo gabadhii la hadalnay, adigu ma ogaan kartid baan ku idhi. Annagaa ogaan karna, annagaa ehelkeedii. Masay ku tiri ma waxaan ma dhacaan baad ilad. Waxaan ku idhi way dhici karaan, laakiin wax aanad hubsan. Waxaan ku idhi horta sideebaad ula xidhiidheed ku ogaatay? Reerkoodii ma la xidhiidhay? Ilaan qof dalkiina garanaysa dadkana garan maysid baan ku reerkanaad magaca afka ku dhufatay. Reerkanaad carabka ku dhufatay. Sida aad ku ogaatay eed ku xaqiiqsatay horta ii sheeg baan ku idhi. Waxan waa wax cad bay tira. Waxaan ku idhi miyaad la xidhiidhay cid kale? Miyaad ogaatay inay tahay arrin rasmiya iyo sababahaad ku ogaatay? Markaa way ii warwareegtay.
Haye, waa ina diidda inay ku siiso.
Inanta nambarkeeda markii dambe dabeetana magacii ma garanaysaa ay sheegatay yartu baan ku fadihii iyo ehelkii baan la xidhiidhay.
Magacii baad ku raadisay, haye.
Qof waliba waxaan ku yidhi dee arrintaasi awa wax jira maaha, arrin jirta maaha, inanta yarna meela ka keentay lama garanayo.
Marka wuxuba waxay ahaayeen waxay iska samaysatay.
Waxaa laga yaabaa inay inanta yarda intay
Shay ay waxaan dee samaysay ma garan karno imanka adduunkii miidiyihii imanka oo wax la aamini karana ma aha. Dadka qaarna inta waxyaabaha qaar dee been abuur oon islayn waa lagaaga daba imanayaan sameeyaan, caqligoodii baa aad u yar. Marka horta arrintaa anigu awa waan kuu hubaayo, been bay noqoto, faamiligayga ahayd reerkii ay sheegaysayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nimco Degan. Taasi waxay ahayd fanaanada Nimco Maxamed, Nimco Degan. Awow, aad baad u mahadsan tahay. Okay, dad baa soo celcelinaya telefoonka, aad u soo wactamaya. Okay, qofkan aan ka qabananaa. Hallo, salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Magacaaga saddexan?
Haa, magacaygu Xamdo weeyaan, kowdhe.
Haye.
Mid adiga kugu leeyahay horta.
Haye. Okay, suga. Halo, wuu kaa go'ay. Hey, soo daa magacaaga saddexan. Hay, gabadh meesha degantaha?
Maxaanay waddanka degan joogtaan joogaa.
Haye.
Laba mid ba horta anu aan usoo galay meesha.
Haye, soo daa.
Mid adigaan kugu leeyahay horta waa ta koowaad, midna inanteerada hadda kula hadlaysay baan ku leeyahay.
Okay.
Kugu leeyahay, waxaan ku leeyahay hawl fiican baad haystaa, Ilaahay ha kula qabto.
Aamiin.
Oo dee wax fiican baad soo saartay horta marka runtii, oo dumar ku shaqaysanaya, aabayaal la ceebeynayo, adu horta wax fiican baad haysaa, maasha Allah.
Alla yaa cisig.
Talabaadna waxaan ku leeyahay habar yar, gabadh inanta yare kula hadlaysay horta waa inan yar siday u hadlaysay.
Haye.
Wax badan baana jiro, adigu nin baa tahay oo aanad dareemi karin.
Haye.
Markaa inanta waxaan ka dareemay aniga ka inan ahaan, ka gabadh ahaan, ka hana aqoon ahaan,
Haye.
in ay videogan ay ku sheegaysaa habar, aniga haddaan kajada ku jira, haddaan migas xidhnay, haddaan biiti ka jarayaba, dee dhib weyn iguma haynayo, layga hayaa. Layga duubay.
Haye.
Marka videoga anigana iga ahayna dadku anay u arkin inaan dee inanta aan ogaan dee ugu wiirsanayo, waan ka naxay, waana ku taageersanay, waana fariid inay dhiiratay soo hadasho. Laakiin videoga waxaan leenahay habar yar amba inaad amba erdaba waxaan kuu noqonaynaba noo sheeg intaana aanay soo qoqodin maxaa jiray bisha idinka xidhiirka idinka dhexeeya ee guriga ku wada jirteen muxuu ah? Wax weyna maaha, waad ka toobad keeni kartaa. Hooyadaadi macaan bay kugu dhiirigelsan aad caydood cayday.
Haye.
Wax weyn maa, wax kasta adduunkan way dhacaan.
Haye.
Oo tii hooyadaaba iyadaa kugu kaliftay, si kastay kugu kaliftaba ahaatee.
Haye.
Laakiin waxaan odhan lahaa inantaa yar, horta hana aqoontan u leeyahay inaan ku arkan ku maqlayn wax weyn inay horta lesbian tahay, de waxaas ay ku jirto. Waa habla yar 2011-kii miya mise 11-kii ay ugu qori jirtay Facebook markay xogta lahaan jirtay website-ka la odhan jiray dumarka iyo dumarka haddii isla hadlaan wax walba idila tahay, dee kusoo dhaweysan jirtay. Anigoon taa ku dheeraan waxaa
Maxaa tiri, lesbiana?
Way tahay, haa, waa la wada ogyahay.
Wow, haye.
Ku jirtaa gabadhan.
Haye.
Marka inanteer waxaan leenahay sibay u baqbaqanaysa leedahay, waxay ka haysaa video aniga bilaa garbasaare, garbasaare wax laisugu hanjabo maahe. Hadalka shaaca ka qaad oo wax noo sheeg, waan ku garab taagan, sax iyo khaladba kugumana nacayna taa haddaad noo sheegto oo wax iyada kugu qasabtay.
Haye.
Wasoo nimka kuu garab taagan, markaana kuu garab taagan ee wax noo sheeg, maxaa jira, midiko bitiinaya idka duubtay?
Haye.
Hawlo kalaa jira, waxna fahansiin tayar leenay. Adigana wax kule hore u soco habar yar, arrin fiican baad haysa, Ilaahay kula garab galo. Dee dadka xijaabka beenta ku wada qaraabanaya soo wada gur. Aad baan idin salaamay.
Habare, aad baad u mahadsantahay.
Haye, salaam.
Okay. Is there any word? Okay. Okay, isuga. Okay, qof kaloo Soomaaliya joogaa soo hadlaya. Okay. Alo, salaamu calaykum. Ha, magacaaga saddexan? Halo, sugbal. Halo, magacaaga saddexan?
Halo. Aleykum salaam.
Haya, magacaaga saddexan?
Cabdixakiim waxaa kula Amiira kula hadlaysa, Cabdixakiim, ma faham.
Haye.
Ma fahmay, maqashaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Haa, may maqashaa?
Magacaaga Amiira la yidhaah.
Cabdixakiimo, waa ku salaama. Haa, waxaan haa, nuur Ilaahay noo soo diray hataa horta aad iyo aadan kugu faraxsana adiga iyo in badan.
Alla yaa Ciise, soco, ku soco.
Marka walaa garaadkeeniyo Ilaahay kheyr ha ku siiyo, wax fiicanaad samaysa. Ar annaga dhanaa ooyna, waa rafaadnay. Waxaan laakiin kaa codsanaa lacagta ee gabadha sheegtay ee dariiskeeda loo soo diray. Codsiga aan wato waxa waaye loo yaraan qabanaynaa, lacag loo aruurinayo male. Gabadhan Hana waa la dacweynaa. Cabdixakiim, hadalkaa ku dhahay si fiican u faham, ma faham?
Haye.
Hana waa la dacweynaa, loo yaraa loo qabanaa. Lacagta la aruuri lahaa ee micnaha gabadha lagu caawinaa looyarkaa la siinaa. Hanaa iyadaa lacagtan dhiibayso, ayadaa bixinaysa lacagta isbitaalka lagu camaliyay. Cid Soomaali bixinaysa male, ma faham?
Haye.
Ayadaa bixinayso, magaceeda ku qoran warqadda, adareeska gabadha. Dadka haddii qofka kuu timaado, waxaa jirta qof inay cunug yar way sirtay, way ka aqli badisay, ha sixirto ee dhatarcad ha suubiso. Waxaa jira waxa sarcad la yidhaaho, waxaa jira wixii Soomaaliya waa taqaanaa, magaalada Muqdisho ka nimid tambuluq la dhahayo, naagaha laga muxuu ahayd, shuftada waa jiri jirta, waa taqaanaa.
Haye.
Cabdixakiimo, ma faham?
Haye.
Waa shufta waaye, masraxaanay wadataa. Berigii Soomaaliya Muqdisho tagtay, muxuu ahayd, Afgooye iyo balaayada sixir iyo waxaasay gabadha nasarcaaray wadataa.
Haye.
Soomaalida dhanay reeysatay, sixirka hadda waa baaba'ay, Ilaaha ka shafay, kaar Allah kugu ridaa leenahay. Waxaan kuu sheegayaa gabadhan yar ee muxuu ahayd ilmaheynoo kale hee cunugta yar ee laataga jirto ee saddex kala dhali karta, cajuusada cimrigeeda dhammaada 50 jir waaye, ilmaha yaryar ee ka qaraabay. Aniga beri hore waxay igu tiri waan ku imaanaya, Cabdixakiim, ma fahamti?
Haye.
Waxaan ku dhahay ima waa ooy jiro, Ilaahay wejigiis, hooy aabahayga kufsada saan u ooy ilaa ilmahayga argagaxaa igu dhacay, wallaahi argagaxaa igu dhacay. Ilaahay masiibaa kugu ridaan leenaa fadeexada ay samaysay. Cabdixakiimow, qofka ugu horeyso $1000 bixinaysaan aha aniga looyar in loo qabto gabadhaas, ma fahamta? Waa dulmiga ay samaysay, masaakiinta ay baabi'isay, oohintii nagu baabi'isay, dadka ay ku qaraabatay. Gabar yar xalay aan dhegaysanaya Hanaan ka hadlayso ee Ukraine joogta, guriga laga baxsaday, ilmihii dowladda ka qaateen, meelay jeefataysa, camiil lagu sameynayo ee ooynaysa, ay tiri lacagta meelaan kugu soo diray. Markay lacagta ku aruursatay gabadha balowga isaar tiri xalay ka hadlaysa Hana. Gabadha way imaada, Finland ay joogtaa hadda, ma fahamta?
Haye.
Gabadhaasna waa ku imata, waa kusoo wici doontaa. Ummadda meel kastay joogta fiidina hala sheergareeyo. Soomaalida meel kastay joogta, intay gabnaagtan been u sheegtay, intay lacag ka qaadatay, intay baloog saarto dhan, Cabdixakiim hala soo hadlaano.
Ha, okay, aad baad u mahadsan tahay walaalay gacaliso, xidhiirka aad ila soo samaysay 100% waan ku hambalyeynayaa ya.
Marka ii dhageyso waan Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo.
Okay.
Waan kugu faraxsan, waan faraxna. Ummadii baabi'isa, Soomaalida dhalinyaradii baabi'isa, ilmihii yar yara hataa hadday dhegeystaan aabaha fuula gabadha aabaha fuula war Ilaahan kugu dhaafshay. Waxaa wax la sheegay miya? Ma dhaqana u leena, ma diina, maxay diinteena samaynaysa, waxay ku hadlaysa abtiya fuula.
Okay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa soo wactamayaan la hadlayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, halo, halo, ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soomaaliyaad joogtaa?
Soomaaliya joogaa. Barnaamijka waxaan ku darsanayaa anigu tagsiyadan ahay kawdhe.
Soomaaliya tagsiila ka taa?
Haa.
Okay, waa aragtaan Soomaaliya jooga. Haye, ku soco.
Ani markii ay Hargeysa timiday
Haye.
waan qaaday anigu.
Haye.
Waa gabadh caano. Waxaan ku wuri maanaa bukar miyaanad ahayn gabadha dadka caawisee noocaas oo dabeetana haabay ku tiri.
Haye.
Xaafad markaa aan u shaqayn jiray anigu oo aan dadka u qaadqaadi jiray baan markaa geeyey.
Haye.
2 cisho kadib xaafadii oo samaawaadka gaadhay oo magaranaysa arrinkoogu xidhka gaadhay
Haye.
ayaa ii yeedhay, ma garatay?
Codkaagi wuu go'ay, codkaaga kor u qaad. Haye.
Dabeetana cilado iyo sheeko aan fahmi waayey iyo waxbay xaafadii la gashay.
Haye.
Xaafadii waa isku dhaceen baa ii yeedhay, dabeetana waa ka soo qaaday hudheel baa markaa dib u dejiyey.
Haye.
Intaasaa lagu barnaamijka ku darsanaya oon
Oo xaafadda bacdamaa aad tagsiila ahayd adigu aad soo qaaddo Hargeysa joogta, xaafadda maxay ku samaysay?
Xaafadda miyo, xaafadda waxaa jiray cilado iyo sheeko iyo waxbaan bari weynay.
Haye.
Ay gabadhaasi noola timida.
Haye.
Marka anigu sheekada maan sii gelgelina, laakiin waan soo ogaan karaa oo waan dib baan kaaga soo sheegi doonaa.
Alla yaa Ciise, aad baad u mahadsantahay 100%. Ninkaas Soomaaliya ka soo hadlaya waana tagsiilihii Hana ka qaaday airportka geeyeyna xaafad. Waad maqlaysaan, aad baad u mahadsantahay. Okay, Hana. Hallo, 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 hallo. Okay, waxaan doonayaa inaan idiin shido videoga dhakhtarka markay jiiftay. Waa kaa, waa markay gabadha dhacday. Suga Soomaaliyay, waa markay gabadha miskiinta a dhacday. Si qof kalaan la hadlayaa. Okay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Codkaaga ma la maqlo.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiim.
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiim.
Wa calaykum assalaam. Halo.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiim.
Waan ku maqlayaa, ku soco, waa lagu wada maqlaa.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdixakiim, waad mahadsantahay abti garaad, aad iyo aad Ilaahay ha ka saasiiyo.
Codkaaga kor u qaad.
Iyo hawlaha aad wado iyo dadka diinta kusoo duulay. Anigu waxaan kaala soo hadlaya Yurub, Sweden. Hana halkan ay joogi jirtay. Hana waa gabadh sheekhani weynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Codka kor u qaad, abti.
Faaruuq gabadhii uu guursaday, gabadh Sheekh Cumar Faaruuq ee markii dambena xidhay ee tiri wii kufsaday.
Abtiyow, sug, haye.
Marka hana waa shaabti.
Waa ku maqlanaa si fiican, ku soco.
Hana markaa gabadhaas ay ahayd, markii dambena waxay noqotay dadka dhaqankan xun ee naagahan iyo rag iyo waxaa isku sigaa ololeeya barnaamijkaasay gashay.
Haye, codkaaga abti kor ku yara dar, haye.
Oo u baahan in dadka Soomaaliyeed farta loogu fiiqo, laga foojignaado, laakiin dadka iyo dumarka iyo reeraha guryahooda geysanaya ayaa ka xun.
Haye.
Marka waa inay dadku ka fogaadaan, waa in qof kasta oo xogteeda hayaa banaanka soo dhigaa si dadka looga dhex saaro.
Marka maxaad ku leedahay bacdama aad Sweden degantahay, aqoon fiicanna aad u lahayd Hana?
Aqoon fiican baan u leeyahay, dad kaloo iga aqoon badanna way joogaan. Barnaamijka intaa ka badan baan rabaa inaad ka diyaariso. Waa gabadhii sheekheenii xaafidkaa waddanka ka masdaafurisay ee loo guuriyey, markii dambena ashkatiisay ee doonayaa inuu kufsado sheekhii dhammaa ee guursaday. Ilaahay u naxariisto, raximallah waddan.
Abdi, aad baad u mahadsan tahay. Khadka waa la soo gelayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, hallo, hallo. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hello.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Hello, asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Halo.
Waa lagu maqlaa.
Halo.
Sug, telefoonka inaan damiyo oo daaro weeyaan, reset baan ku samaynayaa. Soomaaliya waa ujeedaan, social media waxaa ka bilowday burcadnimo. Weliba burcadaasi waxa ay dhacayaan gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed.
Ee single motherka ee qurbaha ku dhiban ee depressionka ee caruuraha looga tegay. Gabdhow, ka taxadara islaamahan isu soo wada qaawiyey awara aragtaan burcadda ah, ka taxadara. Waxyaalaha aadka igu yaabka badan waxa weeyaan, aawo damiirkeenni, aawo diinteenni, aawo dhaqankeenni? Qof baa wuxuu leeyahay diin baan ka baxay, markaasa waxaa leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, hore u soco, geesiyad baa tahay. Lacag baaba lagu siinaya, waa lagu taageeraya. Soomaaliyay, gabadhan Haana Abukar la yidhaahdo waxay ku xidhan tahay madax badan oo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ah. Khaasatan hadda waxay u socotaa magaalada Garoowe. Waxaa jira niman wasiire ah oo u socoto oo magaalada Garoowe ah, sawiradoodan kulli wada hayaa. Hana Abukar ha laga dheeraado, hana laga cararo. Suga. Okay. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Wacalaykum assalaam. Waa lagu maqlayaa, ku soco. Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Abti, anuu Sweden baan joogaa, ma ogtahay?
Codkaagan kor u qaad, abti. Sweden baad joogtaa. Magacaaga saddexan?
Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdi Axmed.
Haye.
Anuu joogaa, abti, Stockholm baan joogaa. Gabadha lambarkeedii waaniga imika haddeer soo diray, waan soo helay. Adresska siroo fudud baa lagu heli karaa. Waxa weeye gabadha, abti, inay run ay sheegayso gabadha in la ay Jarmal tagtay oo lacagtaa ay gabadha miskiinaha ka dhacday un inoo xaqiijaatay. Marka wixii intaa ka dambeeya waynu booliiskaynu ka report garaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan usbuucan, waa hadday arrintaasi run tahay.
Okay, gabadha lambarkeeda waan kuu soo dirayaa, ama face iyadaaba meesha kusoo qoraysa ama anaa kusoo qoraya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Iyada lambarkeedii, adreeskeedii waan helay, lambarkeedii waan helay, waa ka meesha ku jira. Adreeskeediina waan hayaa, WhatsAppkan haddeer kugu soo dirayaa. Waxa weeye gabadha inay xaqiiqo tahay arrinkaas uun aynu helno.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantaha, abti.
Report garayn karnaa.
Aad baad umahadsantaha, abti. Maxamed aaway, Axmed Cusmaan Guray Ducaale, adeer, lambarka aan meesha soo geliyey WhatsAppkiisa iigu soo dir. Videoga aad sheegaysid lambarkaas iigu soo dir. Okay, waxaan soo qabanayaa qofkan kale. Salaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام عبد الحكيم abtiyo.
Abti, ku soco.
Abti, abti, Allah khayr ku siiyo.
Magacaaga saddexaan horta.
Fiican baa haysaa. Waa Shaahid baa la yidhahaa, Shaahid.
Xaggee joogtaa?
Hana waxaa isla joogi jirnay Sweden, Sweden baa isla joogi jirnay, laakiin hadda waan ka tegay, ma garan.
Xaggee joogtaa haddeer adigu?
Hadda Canadaan joogaa, Canada. Sweden baa isla joogi jirnay, laakiin waan ka tegey. Hana waxa weeye, abtiyo, khayr Allah ku siiyo, adigu howl fiican baa haysaa. Waxaan rabaa ummadda inaad ku kor istaagtid, inaad ummadda u sharaxdid qof kasta intuu ka yaqaano. Naagtan waxa weeye waa lesbian, waa lesbian. Inkaartii shiiqa bay qabtaa, Sheekh Faaruuq inkaartiisi baa ku dhacday, ma garat?
Haye.
Naagtan inkaar bay qabtaa, ummadda in laga dhex saaro weeye, dadka is soo dhawaysan. Waa lesbian, dadka waa inaad ka u sheegtaan waxay tahay. Waa lesbian, inkaar bay qabtaa. Waxa weeye ummadday rabtaa inay ceebaysato. Xagee buu ka jiraa ilma aabbe ilmihiisa kufsanaya? Maba la arki karaba. Dad islaam oo dee gaaladaas xataa ka dhicinba.
Okay.
Anigu dad islaama baa nahay. Marka dadka u sheega boboontiyada, waxa waaye aqoonta inta laga yaqaan ku kor istaaga. Waa lesbian. Waxa waaye shiiqii bay waddanka ka masaafurisa hadda ka hor. Waxa waaye way kufsinaya, been bay ka sheegtay. Kufsigaas bayba dareenkooda, kufsigaas buu ku kacaabo dareenkeeda dhanba. Kufsi, kufsi, habeenii mar waa inay kufsi ka sheekaysa, wax kale camal kale maba lahaba naagtan.
Barnaamijyada ay sheegto oo dhammi markaa inay been yihiin waad ogtahay, soo maaha?
Waa been, waa been. Anagu Ilaahay caqliga wuxuu noo siinaa wax ku kala garanno, wax ku kala garanno. Ma jiro aabe ilmahu dhalay gadaal ugu laabanaya, ma jiro aabe ilmuhu dhalay xaaskiisa dhahaya isfuula waa idin daawanaya. Iska dhaaf, annaga diinta Islaamka ku dhalanay, gaaladaisa ka suurtoobin xataa qofka damiir buu leeyahay.
Aad iyo aad baad, abti, u mahadsan tahay. Laynka dad badan baa soo gelaya.
Anagu xayawaan manin, abtiyo, abtiyo, khayr Allah ku siiya, xayawaan manin.
Thank you, abtiga Cali. Laynka dad badan baa soo gelaya, biisina waa yara ah, waqtiguna aad buu igu yaryahay. Aad baad u mahadsan tahay 100%. Alo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Codkaa igu soo noqonaya go. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdixakiin, aad baan kuu salaamay.
Magacaaga saddexaan?
Magacayga Yuusuf Ceegaag baa la yidhaahdaa, waxaa jooga Atlanta jooga.
Okay, ma codkaa kor u qaad. Atlanta, Georgia, Yuusuf, ku soco barnaamijka.
Niyahow, horta waa dhibaato in mataqaanaa social media si qaldan loo isticmaalo, dhaqaale laga raadiyo, la fadeexadeeyo ummadii. Gabadha tani waxaan ay ku shaqaysatay, Ilaahay caqli buu ina siiyey. Aabe ama hooyo waxaan ku kacaya ay ka sheekeynayso, de caqliguu ina siiyey ma jirto. Haddaana iyada aanay cillad aanay ka ahayn. Niyahow, arrintaas social media waxaa loo laaliyahow wax laga qabto. Gabadhaas waxaa looga laaliyahow falal kale ay wado ee maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed ka dhex wado ha laga hortago si walba oo looga hortegayo, waayo caqliga inama siinayo aabe baa awlaadiisii waxaa foolxumadaa ku sameeyey. Innagu dad muslimeenu nahay, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba uma lihin. Waxaan qofkana ka sheekaynayo waxaynu maqalena aanu waxay la tahay inay gabadha tan maskaxiyan ama u jiran tahay ama cillad kale ay jirto.
Abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100%. Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan soo qabanayaa Ayaan Xasan Qaasim. Hal qof oo Nairobi ah kaa horeynaya. Okay, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Naciima Brink. Waa Naciima Brink, walaalo. Waa
Naciima Berinka, ku soco Naciima, waa lagu maqlaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida iyo maqlaysa.
Haye, waa lagu maqlaa.
Ay maqlaysa, walaalo?
Si fiican waa lagu maqlaa, ku soco.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaalo, horta Cabdixakiinow, xaqii baa dildilaacay. Intaasoo sanaa lalahaa nimanka Soomaaliyeed waa biriqyo, gabdhahooday kufsadaan, xaggan bay aadaan. Xaqii baa dildilaacay maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaal, ajar iyo xasanada kaa siiyo inaad dadka Soomaaliyeed garab istaagtay, inaad xaqa u istaagtay, awalba waad u taagnayd, in aad tahay qofka keliya ama ninka keliya ee maanta diiday dulmiga ee saaxiibadii gabadhaadooda saaxiibkaada inaad ku diiday. Aad iyo aad iyo aad baan walaalkaaga mahad celinaynaa. Ku soco, xaq baad ku socotaa.
Ku soco.
Intaas kadib, walaalo, waxaa kaloo jirto arrin kale oo hadda kasoo kordha. Aniga inan baa ila soo xidhiidhay Kenya, Nairobi. Ayay igala socday. Cabdixakiin, may maqashay?
Waa ku maqlanaa si fiican.
Inan baa Nairobi, Kenya hadda igala soo xidhiidhay. Inanta waa inan aada u dhiban, YouTube-kay ku jirtaa, video baa laga duubay, ilmaheeda ayaa maxay tahay calashaan YouTube-ka lasoo dhigay. Xaanaa buu ka xidhiidhay, waxay ku tiri: "Naayaa hoy, dad baa i ceebaysanaya." Waxaad ku tiraahdaa lacagtaa waa la ii soo diray. Anigu intaasunba inantu idan ii siisay inan gaado, laakiin information badana iisoo gudbisay ayaan rabaa inaan adiga kusoo gudbiyo. Cabdixakiinow, arrinkani waa arrin bilowday, ma dhammaanayo, ceebooyin badan baa soo bixi doona. Ceebta asture, halkaa ka wad. Gabdhaha Soomaaliyeedna waanu garab taaganahay. Midda kale, Cabdixakiinow, waxaa jirto
Haa, ku soco, waa lagu maqlaa.
Gabadh baa lagu
Sug, sug, Nimco, ku soo celi, ku soo celi, line baa ka soo galay. Waa lagu maqlaa, Nimco, waa lagu maqlayaa.
Waxaan ku idhi lacagta laleeyahay Jarmalkaa lagu daaweeyey. Okay, annagu walaalo Yurub waxaanu nahay isku lacag, isku sharci baanu nahay Yurub. Yurub marka qofka la rabo in wax laga daaweeyo ama la qalo ama waxba camaliya wax kastaa lagu sameeye, walaalo, waxaa la sameeyaa in ma aragtay dawladdu naga bixiso. Annagu iskama bixino lacagta lanagu qalo, iskama bixino, dhakhtarku waa noo free. Laakiin haddii waxaagu deg deg uu yahay oo ma aragtay aad hadda rabto in lagu qalo, dee dad fara badan oo qofka kansarka qaba waa la horreysiiyaa, qofka lugta ka jabaa lagaa horreysiini. Waxaagu haddaanu deg deg ahayn, waiting list baa lagu gelinayaa. Iyadu taana waxay ka dooratay, se inantu noo sheegtay, inay tagto wadanka Germany oo ay u tagto dhakhtar private ah. Markaa dhakhtarka privateka lacagta waxaa lagu daaweeyey Hana. Hana ayaa dhibaatada geysatay, se inantu sheegtay. Inantaa inaa la garab istaago oo sharciga ha lala ma
Haye.
Lambaraa garaac. Haye, haye, ha.
Booliiskuna Sweden buu la xidhiidhi karaa. Marka please, xagga aan ka gudubno oo xagga aan ka galno oo dadka sharciga yaqaanka ahi ha galaan arrinkaas. Intaasaan dhahay walaal, waanaad mahadsan tahay, laanana waanu ku garab taaganahay baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Soomaaliya waxa weeyaan, saan hore idinku sheegay, waxaa suga qof Nairobi aad usoo celcelinaya. Okay, salaamu calaykum. Codkaaga clear maaha, codkaaga clear ka dhig. Soco, haye. Codkaaga clear maaha, codkaaga clear ka soo dhig. Okay, London. Ha, asalaamu calaykum. Hello, hello. Okay, Soomaaliya. Hello, hello. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Codkaaga kor u qaad. Soomaaliya ka soo hadlaysaa, magacaaga saddexaan.
Walaal, barnaamijkaas ka socday bilowgii ilaa waqtigan la socday, ma garan.
Haye.
Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay hawsha aad ka hadlayso.
Codkaaga kor u qaad walaal gacali, waxba lagaama maq yah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ma lay maqlaa?
Si fiican baa laguu maqlaa.
Halkan waxaan ka dhihi lahaa inantaas ha laga qabto dumarka isbaarada u dhigatay, waa inan mahaligada, ma fahanta?
Haye.
Waxaan saas u leeyahay, hadda kor waxaa jirta inan oo joogta Bakistan ee tiri in la caawiya u baahana.
Haye.
Marka waxaan ku dhaha lambarkeyga un qoro, waxaan ku dhaha Bakistan waxaa jooga nin askari ah oo aan saaxiiba nahay, asigaa soo badbaadinayo gabadha dhibaatada haysatana, haddaa la furdaaminaya, igu soo xiriiri baan ku dhaha.
Haye.
Waayo gabadha waxay ka sheeganaysa nin Bakistan ay guursatay ku dhahda gabadha. Qof walba hadda wuu maqlaya, kuleed wuu ogyahay oo Sacuudi oo iga soo guursaday oo is
Haye. Ah, sug, sug walaalo, sug. One second, one second, one second. Sug, sug, one second. War, one second, one second. Dadkii baan telefoonkii kala goynayn, ma ogtahay? One second. Okay, hadda waa lagu maqlaa, ku soco. Hallo, hallo, hallo.
Waad mahadsantahay, ku soconaya.
Haa, ku soco. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Waa lagu maqlaa. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Raxma.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Walaalow, qofka ha la yidhaahdo gabdhihii yaryaraa nafta ka dhigtay.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay inaa dhammaan nimanka media.
Haye, waa haye, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, gabdhaha masaakiinta ee inta video laga duuba la leeyahay, mar haddii video lagaa duuba mustaqbal dambe ma yeelanaysid, nin kale kuma guursanaayo waxaa la leeyahay. Qoftaa waxa kale ee soo wado ee ka weyn ayaa ka daran. Dadka walaalow ha laga qabto.
Haye.
Dal iyo dibadba ha looga kaco. Inta gabdho ee wax ka hayso ee ka badan baa ka daran, ee hadda qarsanaya ee hoos ula ooyaya ayaa ka daran. Qoftaa ha loo kaco, sadaqana ha loo ururiyo gabadha yareed dhibka ay ku samaystay. Gabdhaha ay wax ka qabato dhanna ha laga qabto, iyadana waa in meel la saaro dhibka ay ku sameyn gabdhaha masaakiinta ee maskaxda ay soo weysana saan ugu noqonin, waa in cashir loo dhigaa dhammaan.